Jaamaca weliba inuu Lafta Gareen telefoon u diray, uu la hadlay, ma arkayse, macnihi waan waan ay socoto, taasoo ujeedadeeda ay tahay in dadka la marin habaabiyo shacabka, macnihii in dhallinyarada dagaalamaysaa warkaasi markay maqlaan ay u fahmaan Lafta Gareen annagana dagaaluuna gelinayaa miya, isagana Jaamacii Aadan Madoobow hoosta kala heshiinayaa miya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan u dhimanaynaa? Yacni dhinacaana in niyad jab lagu rido ciidanka xaqudirirka baasha, ilan dhimashaa dhacday, dhiigaa dhacay. Baydhabo hadda waa laga qaxayaa, wayna soo geli doonaan, wayna qabsan doonaan ilaa iyo Baraawo iyo Afgooyay taxan tahay. Dagaalkan ma istaagaayo, waa dagaal qowmi ah, waa dagaal xorayn dhab ah, 30 sano kadib Digil Mirifle u xoroobaayo. Tii bay rabaan marka in ay dhankaana niyad jab ay ku sameeyaan, dhankaana dacwad Interpol inuu ninkan Al-Shabaab yahay, argagixisan yahay, inay ku shaabadeeyaan. Marka arrintan sharci bay u baahan tahay inaan faallo saarno oo ma arkaysa aad looga faallooday u baahan tahay. Cornel Shariif ayaa sharciga aad u yaqaana, Nisana ka soo shaqeeyay dowladdii Siyaad Barre. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, Villa Soomaaliya shirkii xalay ka dhacay Aadan Madoobe, Bambuluus iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la istusay in Lafta Gareen Digil iyo Mirifle uu Kenya u wado, Daarood shirkaasi uu ku biirinaayo, Digil iyo Mirifle uu fara ka baxay, Hawiyena ay u dhammaatay, Baydhabana macnihii ay qabsanayaan ilaa iyo Afgooye Digil iyo Miriflaha. Si taasi looga hortago waxaa la yidhi Shabaab ha lagu shaabadeeyo Lafta Gareen, kadibna Interpol ha loo diro. Golaha wasiiradaa loo diray. Maanta golihii wasiirada way fadhiyaan, inkastoo Xamse uu cudur daartay, uu yidhi Nisaha la mariyo faylka eedayna la soo jeediyo, xeer ilaalinta markaas kadib aan ku dhufanno. Maya, wariyaha waxaa la yidhi soo saar ee Interpolaan u dirayna, hala soo qabto ninkan.
Haye.
Marka adiga sharciyan maxaa kaaga baxaaya? Golihii wasiirada hadda way fadhiyaan, ma ku dhiiran doonaan mise kuma dhiiran doonaan ma naqaano, laakiin waxa loo shirsan yahay waa Lafta Gareen in argagixiso weeye la yidhaahdo, warranty laga soo saaro, iyadoo warrantigii hore ee Axmed Madoobe uu shaqayn waayaan ognahay, laakiin warrantigan ma shaqayn karaa? Sharci ma hayaa? Sharci ma ku fadhiyaa in argagixiso lagu eedeeyo Lafta Gareen oo la yidhaahdo wasaaraddii amniguu soo weeraray xalay u dambeysay, hubiyaaluu ku soo weeraray? Koonfur Galbeed maantay warqadeeda Salbalaar way soo saareen wasaaradooda amniga in macnihii hubiyaal lagu soo weeraray. Waxaan waa wax isku xidhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu ka cagajiiday, laakiin markii dambe Bambuluus iyo Aadan Madooba waxay u geliyeen war ma haysa ahaa Digil Mirifle Daarooda loo wadaa shirka Kenya, way kuu dhammaatay. Taasaa marka Xasanna soo jiidatay. Marka warrantigan sharci ma ku fadhiyaa argagixiso inuu yahay Lafta Gareen lagu shaabadeeyo?
Fiiri, cayaar dhammaatay maaragtay oo la kala baxay oo dhammaatay ay garsoore u raadinayaan. Waxay leeyihiin cayaartan tii la dheeli cayaar jirta ma aha, garsoore cusub ha la keeno. Marka wax lagu qoslo waaye. Warranty aa jira. Warrantiga adiga horta warrantiga intay ka jiraysaa? Yaa jaraaya? Dowlad ma jirtaa? Xukuumad ma jirto? Xukuumaddu waa dhammaatay. Wasaarada ma jiraan, ra'iisul wasaare ma jiro. Waxa dhan waa sida sharciga waxawaaye dowlad yar oo iska wadaysa howsha le waay maahane, dowlad rasmi ah maaha. Waayahaye, Interpolow maxaa ka shaqeysaa waadi? Interpol wuxuu ka shaqeeyaa corruption iyo wixii lamid ah. Arrintan argagixisadana waxay u baahan tahay process dheer oo aad iyo aad iyo aad u dheer. Iska soo saar maaha. Warranty ma soo saari karto dowlad maanta oo heerka ay joogto dowladda Xasan Sheekh joogta, maba lahaba sharciyad ay ku soo saarto. Waayahay, xaggee laga soo saaraa marka? Dowladdan waa federaal, ma ogidoodi? Federaal markay tahayne waa inuu ninka federaalka xukuma soo saaraa ee la doortay. Kow, sharciyadda uu ku joogo sharciyad ma ahaba. Ninka xataa meesha joogo hadda oo federaalka hogaamiyaha laga dhigtay waa bilaa sharciyad. Waxaa doortay dad aan sharci haysanin iyo sharci daraa lagu doortay. Labo, waxaa dhacaysa waxa waaye waxyaalaha laisku haysta waxay kamid tahay waaran markaa jaraysid waa inuu ka yimaadaa gobolka horta. Waaran markaa jaraysid waa inaa haystaa sharciyad maxkamadeed ee dhehaysa maxkamadda inay dowladda sharci jirto, doorasho sharci jiraan, wax walba jiraan. Waarankan oo jaraayo waa hal bacad lagu lisaayo. Waaran wax la yidhaaha uu jari kara laa Xasan Sheekh walaa kooxdiisa walaa ayaga wax la mid ah.
Sharciyan waqtil xaadirka iyo sida ay yihiin cid awood u leh ma aha waaran. Interpolkana waxa waaye waxaas intaas waa ka wen yahay, waa ka qoto dheer yahay internetka sheekadaas. Interpol ho warqadan ii qaad wax la dhaha maaha Interpolka maaha. Muxuu ahaa kii maxkamadda fadhiyo magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa?
Shuute.
Shuute iyo maaha Interpolka, no. Interpolka waa dowlado badan oo isu tagay, sharciga ayagoo kusoo noqona markan ayagay garaacaysa xabaddaas. Marka waa dad iska waalan oo aan adduunya la soconin oo sharciyad lahayn, wax lahayn, oo waxay ku hadlayn wax kala ogeyn. Aawey haddii Interpol jiro, Interpol inuu Xasan Sheekh soo xiro waay. Waa hadduu Interpol jiro wax la soo xiraayo, waa inuu Lafta Gareen soo saara.
Kenya horaan bay isugu dayeen, Kenya horaan bay isugu dayeen in Xasan intuu tagay uu yidhahdo ninkaan ma arkaysa macnihi iisoo dhiiba ama Kenya ka buriya. Way shaqayn weyda. Ruto waa uu diiday, madaxweynaha waddanka Kenya. Hadda marka process marka in golaha wasiirada la fariisiiyo oo maantay keliya laga dooda Lafta Gareen in warranty loo gooyo, argagixisay inuu yahay, Interpol warqad loo dhiibo, maxaa soo dedejiyey? Ma xanuun baa jira oo Baydhabo?
Waa laga xoog badiyey, waa laga xoog badiyey. Waa laga firi, laba qof hadday isqabtaan ama laba qolo isdagaalaan, qolada dacwada badan waa qolo loo xoog badiyo. Ninka xoog ku fadhiyo meel lama dacwoodo, cidna ma tago, cidna ma raadsado, laakiin qofka arag inuu dacwad ku hormaro waa qof laga badiyo.
Marka dagaalkii daraad Baydhabo ka dhacay xanuunkiisii iyo kan soo socdo markay isku cabireen in meeshaan aan lagu nagaanaynin, laga xoog badan yahay markay ogaadeen, ayay hadda macnihii leeyihiin warranty ha loo gooyo Interpol, ma arkayse ha soo qabato.
Firi, xarba nafsiya la dhahaa kan, xarba nafsiya waaye. Xarba nafsiyana waxay u sheegayaan waxa waaye dad jaahila inay wax u sheegaan waayo. Xarba nafsiyada dagaalkay ka mid tahay in psychology kale lagula dagaalo oo niyadda lagaa jibiyo, laakiin psychologyga markii lagula dagaalayo waa mar adiga aad ku fadhisid meel weyn, sharciyad weyn. Ruushka iyo Maraykanka hadda psychology kula dagaalamaya Iran, almuqabateena ku sameynaya, shacabka la hadlooya, dhibaataa idin imaanayso, waxaa idin imaanaya, kana idin imaanaya. Laakiin dhulka waaqaca jira waxa waaye sida wax u sheegayo maaha Trump. Xasan Sheekhna waxa waaye waa laga badiyey, waa lagu tuntay, waa la jibiyey. Marka waxa waaye waxaan dhan waxa waaye xarba nafsiya aan soconaynin waa dadku xarba
Kulankii xalay kulankii xalay soo jeedintan waxaa iska lahaa Bambaluus iyo Aadan Madoobe. Kulankii xalay marka Xamse marka la yidhi berri golaha wasiirada fariisi, golaha wasiirada xataa aroortiyaa la fariisiyey maantay. Markii hore galab Lafta Gareen ka soo saar warranty lagu soo xiro inuu argagixisan yahay. Xamse wuxuu yidhi nimanyow, arrintaas way culus tahay, ee ugu yaraan xataa ha la soo eedeeyo oo sirdoonka soo eedeeyo oo waxa lasoo processor ha lasoo maro xeer ilaalinta. Marka Xamse ma moodaa xoogahoo isagaaba yaro dhaama hadda markuu sidaa leeyahay?
Firi, wax yar a wax meel aaga iftiimeen sharciyan. Waxaad uu ku hadlaya xataa process lasoo marsiin, process ma jira. Maxaa lasoo marsiina? Process waxa uu marsiin karaa qofka markuu ase process saxa ku fadhiyo. Xamse waa ogyahay inuu process sax ku fadhiyo. Marka waxa waaye in lala fahmo waaye, yani qoladan mooryaanta ee Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe iyo waxaan waxa waaye waa dad oo sistema di mafia inay ku shaqeeyaan rabaan, haddana ma yaqaanaan qawaaniinta mafiyada maxay dhigaysaa. Mafiyada nafteeda qawaaniin ay leedahay. Waxa waaye dad qardajeexa uu sheegayo Xamse. Marka qardajeex inuu socon waayo Xamse waa aragtay. Arrinkan waa arrin aan soconaynin oo damboliis ha noqdo ama hebel ha noqdo ama heblaay ha noqoto. Reer Mayland dagaalay ku jiraan. Reer Mayland dhulkoodaa loogu tagay. Reer Mayland qasaa lagu suubiyey. Reer Mayland dhibaataa loo geystay. Reer Mayland ayaga Caliyaal iyo Cadalla iyo Dhuusamareeb ma tegin, ayagaa Baydhabo loogu tagay. Marka ninka loo tagay asaa xaq u leh inuu waaran jaro. Cabdicasiis Lafta Garan inuu asaga waaran jaro waaya. Asaga asaa kasoo dahay, Cabdicasiisaa kasoo dahay. Cabdicasiisaa la rabay inuu waaran u jaro. Xasan Sheekh iyo kooxdiis maxaa aadamuloogiis ma soo gali kara dhaho gobol. Hadduu soo galo wixii ka yimaada asaa isku geystay. Hadda warqadaasaa qoro. Haddii nin ka mid ah nimankaas askarta joogta asana xabnafsida ka dagaalamo, haddii cid alla ciddii wax ku gaaro ama ku dhimato, Annaga yaa nala qabsanin, ayagaa ku soo doontay lugahooda waxay gaaraan.
Way Cornel Shariif, laakiin haddii aan u noqonno judhiiba Isniinta marka dagaalkan uu dhacay, odayaal in la soo kiciyo, Shabaab waxaase soo waray, Shabaab Maqaarsiib waa Shabaab, intay ka dhacday Shabaab, beebe laisku soo Shabaab, waxaanay soo wadeen miya? Waddadanay soo hayeen.
Ha, maya, Shabaab, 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 Shabaab dadaa ku shaqa leh. Shabaab waxaa ku shaqa leh CIA, qolada Ingiriiska magacooda ii sheeg.
F macnahe Ma
Magacooda ii sheeg. M16 maa la dhahayo. Waxaa kuwa Faransiiska, kuwa Talyaaniga, kuwa adduunka oo dhan waa inay isku raacaan.
MFI maa la dhahaa, wax noocaas ah. Wax Ingiriiska.
Inay isku raacaan waa sirdoonada adduunka ama qolada jooga meesha, beesha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya kuwa sheegayaan, waa inay isku raacaan ayaga dhan oo UN-ka la geeyaa ee laga soo saara inuu yahay ninkan terrorist. Terrorist marka UN-ka u aqoonsato, waa in markaas kadib oo iyadoo ay ka tirsan yihiin loo sheegaa dadka ay khusayso. Marka laysku afgarto inay terrorist yihiin qoladan, sida Arsenal, Daacish, waxaanoo dhan, you name it, Boko Haram, waxaan dhan la sheegayo terrorist international inay yihiin waa la ogyahay. Laakiin Axmedow terrorist ma noqon karo, Khaanil Watan ma noqon karo, muxuu ahaa, Cabdicasiis ma noqon karo, hebel ma noqon karo, ma noqon karaan ayagoo dhan. Leanna waxa waaye, this is, waa kusoo celinaa, domestic conflict waaye arrintana. Markay domestic conflict tahay, cidna ma xigsanayso beesha caalamka ama sirdoonada adduunka. Sirdoonada adduunka ma mogyihiin waxa dhacoyo? Ma mogyihiin?
Maya.
Xasan Sheekhay wuxuu sheegaa si marka waxa waaye waxaan waa conflict, domestic conflict waay. Wuxuu usii dhacoyaa, hoos usii golaya, haddana inuu sii noqon karo waxa waaye tribal conflict. Tribal conflictna waxa hadda u noqonaya waxa waaye siduu Xasan Sheekh u tagay oo rabay tribal conflict inuu ka dhaliyo Gaalkacyo, the same shit waay. Tribal conflict la samaynayo Xasan Sheekh dadka dhan waa ogyihiin. Tribal conflict markuu yahayne, hogaamiye kooxeedoo noqona Xasan Sheekh, ma noqonayo madaxweyne jamhuuriyad, maba ahaba. Haddana mandatekiisana waa dhacay. Mandate nin mandate ka dhacayna nin war ka dhegaysanaya adduunka malaha, caqligaa diidaya taas.
Waay Cornele, laakiin laba aflo waay gamekan, aad u dhegayso. Iyadoo xalay Villa Soomaaliya ay fariisteen, abaabulka Jaamac Bambuluusa lahaa iyo Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud markay ku dhaheen ninkan uu soo karaar qaatay, Xasanow, ma arkayse, ninkan argixisaan ku shaabadayno, waaran ha loo gooyo, somehow Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warwareegay markaasi. Laakiin Jaamac Bambuluus iyo Aadan Madoobe waxay ku geliyeen oy dhaheen: "War Xasanow, shir Daarood baa ka dhacay Kenya. Maadaama shirka Daarood Kenya uu ka dhacayo, ninkan Lafta Gareena haddaan hadda la qabanin, Digil iyo Mirifle shirka Daarood buu geyn doonaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood oo aayahooda ka tashaday Soomaaliya, Hawiye wax uma yaallo, hadday international tahay iyo hadday gudaha tahay internal." Sidaasi awgeed hayey Xasan marka sidaasi marka la yidhi Daarood baa Digil iyo Mirifle loo wadaa, ayuu yidhi: "Wallaahi waa run, waa in ma arkaysa aan ku shaabadaynaa inuu Baydhabo soo weeraray iyo ciidamada qaranka inuu la dagaalay, inuu dad baabi'iyey, argixisaan ku shaabadaynaynaa." Isla same time, isla markaasi, isla xalay shirkii Villa Soomaaliya ka dhacay, iyadoo argagixiso golaha wasiirada ha la fariisiiyo, ha lagu shaabadeeyo Lafta Gareen, warranty ha loo jaro, Interpol ha loo diro la leeyahay, hadda loo fadhiyo, ayaa xalay haddana Jaamac Bambuluus wuxuu soo dusiyey Aadan Madoobe oo baraha bulshada dad u soo dhiibay, uu yidhi Lafta Gareen iyo Jaamaca wada hadlay, Jaamac telefoon wuxuu u diray Lafta Gareen, way heshiiyeen, in la heshiiyo qodobo badan ay ku heshiiyeen Aadan Madoobe iyo Jaamac, in aayaha Digil iyo Mirifle nabad lagu dhammeeyo, dagaal oo dhan xagga la iska dhigo, habadda ma aanay dhicin ayay ku heshiiyeen. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudna goobjoogu ahaa, taana suuqay soo gashadeen. Maxay ula jeedaan hadalkan iyo hadalkan?
Fiiri.
Xaqiiqada waxaa dhacayna waa Warranty argixisay in lagu shaabadeeyo, suuqana waxay soo gashadeen In Lafta Gareen heshiis uu qaatay, xabad dambe aan jirin, Digil Mirifle in la badbaadiye lagu heshiiyey, maxaa loola jeedaa?
Fiiri. Fiiri, waa laba qolo waa isqabanayna horta. Dhinacna heshiisaa ka hadlaysaa, dhinacna waaranaa ka hadlaysaa. Waaranka waa bukay ay iga wataan, laakiin heshiiska Turkigaa wato. Turkiyaa la hadlay Lafta Gareen. Turkiga asoo ka cabsanaya weerarka Israa'iil iyo Hindiya ay
Laakiin ma u qaadan karnaa Turkiga markaan xagga iska dhigno, Turkigu baqaayaa, ujeeddada inay tahay in ciidankan dagaalamaayo tashwiish lagu furo oo ma arkayse hadda macni dhiigga uu kululaaday in la yidhaahdo Lafta Gareen dagaalna wuuna geliyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac Bambaluusna uu la heshiinaa miya iyo Aadan Madoobe, shaki in la geliyo halganka.
Wax yar wax waaye horta wax waaye heshiis oo jiraya malaha. Heshiis kaliya wuxuu imaan karaa Lafta Gareen kursigiisa loo dhaafo oo la soo xoreeyo ciidamadiisa. Turkigana taasoo ka shaqeynaya, Turkigana taasoo ka shaqeynaya. Turkiga marna ma rabay Baydhabo inay fadhigiis ka baxo. Turkiga wuxuu arkay nimankaan inay jabeen, asna jabay. Yani bunta waaye
Turkiga already macnihii heshiisuuba u bandhigtay Shabaab. Xataa wuxuu yidhi adinkana i nabadgeliya, anigana waan idin nabadgelinaya. Hadda wadahadalkaasaa u socda Turkiga Shabaab. Qaraxyadii Xamar way bilowdeen, baabuuro dhuxul waa la gubay Shabeellada Hoose oo Mayland Hawiyaa lah baabuurta. Ee shalay saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya shirkii ahaa beesha caalamka waa lagu casuumay, way imaan waayeen. Qaraxyadaasay ogaayeen. Mahad Salaad iyo Karataay way wada hadleen. Ma arkayse in Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeli rabo intuusan ka takhalusin. Howlahaasoo dhan way jiraan. Cornele, ku soco markas ereyadan suuqa ay soo gashadeen.
Marka ereyada suuqa ku jira waxa waaye, dhinacna waxa waaye waxaa la yidhaahaa tan ama waxaa isticmaala CIA da iyo sirdoonada adduunka. Waxay ka dhigayaan sida hadda uu Trump isticmaalayo, qaar ka mid ah uu yidhi waxaan la hadlay qoladan qaar ka mid ah xaras aljamhuuriga oo Iiraan, heshiisay ila qaadanayaan, qaarna waa diidan yihiin. Macnaha ma carab dhowna hebel iyo hebel ma dhihin asaga, laakiin that means waxa waaye divide commando, kala qaybiya oo dil, in la kala qaybiyo ciidamadan is haysta ama reer Mayland oo hal gacan noqday inay iska xoreeyaan ninkooda iyo naagtooda. Yaa waxaa la rabaa in lagu furo, waa kuu sheegay, xarb nafsiya la dhahaa, in lagu furo tashwiish ah oo Lafta Gareenkan annaga hogaamiyo oo arkeyna ma gadaasheena ka cayaarayo oo Lafta Gareenka sidiiba kusoo noqday taladii oo shub waan ugu soo noqotay, waxyaala noocaas ah in Lafta Gareen Xamar oo
Marka waarantina way macnihii kulankooda dhabtaa waa waaranti, waa kan golaha wasiirada ay u fadhiyaan in Lafta Gareen argagixisanimo lagu eedeyo, lasoo xiro. Cagsigana ciidankii ay rabaan inay ma arkaysa shaki geliyaan oo ay dhahaan heshiisuu qaatay, annagana uuna dilaya camal.
Taasaa ugu weyn. Waaran ma soconayo, waaran marna ma soconayo. Waaran meelow ka shaqaynayo malaha. Waa og yihiin Xasan Sheekh iyo kooxiisa hadday maqlayaan. Waaranka sidaas ma u shaqeeyo, argagixisna sidaas ma loogu shaabadaya ninka. Ma aha wax soconayo, maba aha kaas. Laa Interpol aan dhegeysanaynin walaa sirdoonada adduunka aan dhegeysanaynin. Bilcagsi, haddii waaran jiro waa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, ayagaana ka mas-uula, soo markhaati ka yahay Sheekh Shariif iyo kooxdiisa in waxaan mas'uuliyaddeeda Xasan Sheekh qaada ay beesha caalamku maqashiyeen. Waaran ma imaan karo meeshan, waaran marna ma soo gali karo. Waaran wax la yiraaho iyo argagixis wax la yiraaho ayagaa iska wata maahee, meel ay ka shaqaynayso adduunka ma jirto. Waaranka wuxuu imaan karaa ama uu imaan karaa markii UN-ka ay isku raacaan qoladaas inay yihiin qolo argagixiso ah oo stabiliga waddanka ka shaqayn laayahay, markaasoo waaran soconaa. Laakiin waaranka hadda Xasan Sheekh oo ku socdaa waaran
Laakiin state dhisan oo lagu duulay oo federalismkii oo dhisan lagu xadgudbay oo ma arkaysa macnihii loo awood sheegtay, magaaladii dhac iyo kufsi iyo boob lagu wado, dadka la baabi'inaayo, haddana adaa macnihii waaranti kuu jaraaya, waa ku xiraaya, waa ku dilaaya, ma hadli kartid. Intay ka shaqaynaysaa waxa waaranka gooyana ay yihiin dowlad mandatekeedu dhacay oo doorasho diiday, keligii talisnimo rabta.
Waa kaas.
Madaxweynihii waa Hawiye.
Waa kaas.
Ma arkaysa taliyaha sirdoonka waa Hawiye, taliyaha ciidamada waa Hawiye, taliyaha boliis gobolka waa Hawiye, guddoomiyaha waa Hawiye, Maxkamadda macnihi tan madaniga waa Hawiye, tan macnihi militariga waa Hawiye, ma arkaysa macnihi saraakiisha waa Hawiye.
Waa kaas. Waa kaas.
Say u shaqayn kartaa? Aan ku weydiiyey, wasiir gaashaandhig waa Hawiye.
Waa kaas, waa kaas. Waxaas dhan ma soconayo. Waa kaas. Waaranka ayagoo kusoo noqona, falaar adig kugu soo noqonaysa waa u tuurtay falaar adig asay kusoo noqonaysaa Xasan. Laakiin Lafta Gareen weligiis wuxuu dhihi jiray annaga waxaan ilaalinaynaa, fiiri waa duuban yahay, waa lasoo saari karaa hadhow, YouTube baa laga soo saari karaa. Annaga intaas waxaan ilaalinayn Soomaalinimada oo Daarood iyo Hawiye waa isdiideen, annagaa dhexda ku jirnay. Hadalkii rabaan inay ka faa'iidaystaan hadda oo dadka tashwiish ku geliyaan in Lafta Gareen oo Daaroodna u wado, dadkan reer Maylandna ma ogola inay Daaroodna wax ku darsadaan, inay Hawiyena wax ku darsadaan. Lafta Gareen dadkan waxay rabaan, qowmiyaddan Mayland waxay rabaan inay noqdaan qowmiyad soo taagan keligeed, Daaroodna u talinin, Hawiyena u talinin.
Way Cornel Shariifo, warrantigan maxaa soo dedejiyey marka hadda ay rabaan?
Laakiin Lafta Gareen
Maxaa soo dedejiyey hadda loo fadhiyo?
Waa iska waaye.
Maya.
Bug waaye. Wax oo soo dedejiyey, wax meesha yaala mala.
Waxaan rabaa bug waaye, laakiin waxa soo Waxa soo dedejiyey hadda in xalay loo shiro Golaha wasiirada ma arkaysa Maxaa soo dedejiyey?
Cabsi waaye. Cabsi waaye. Cabsi waaye.
Cabsi oo ah?
Cabsi waaye, waa jabeen, waa jabeen, cabsi waaye. Waxa waaye bakayla waxaa la yidhi maxaa la qarqaraya, roobkan igu daaya maka qarqarayo yidhi, laakiin ka soo socda intee ka gala dagaalkii igu soo socday inte xalay aan kuu sharaxay. Dagaalkan afarta dhinac oo ka imaanaa, leanna waxaa laga furtay cyber control station, baabuuraa laga qaatay. Waxaas waa sahlan tahay. Cabsida jirta waxa waaye oo Turkiga xataa hadda oo kaadi ku fadhiyo waxa waaye cyber controlkii iyo dronadii waxay ku shaqeynayaan xataa diyaaradaha oo lagu khaldi karo waaye. Haddii qalabkaasi fiiri, Xamaas ilaa hadda maxay Israa'iil kula dagaalamaysaa oo dhahaysaa heshiis waa qaadanaa, hubkaa dhiibaan? Hub ma jiro meeshan, hub ma jiro. Hub ay haystaan Xamaas malaha. Xamaas maxay haystaan? Hub yaro ayaga samaysteen waay. Xamaas diyaarado ma haystaan, taangiye ma haystaan, wax ma haystaan, laakiin Xamaas waxay hayaan top secret oo Israa'iil lahayd maalintii 7 October la furtay. Top secretkiyaa laga helay nimankan oo Turkigana waa too ka carooday. Xasan Sheekh aa careysan yahay hadda oo biayi seven billions oo raalli aga yahay Cabdicasiis inuu xataa asa shakhsiyan soo celiyo, in waxaas la kashifin oo Maraykanka iyo dadka gacanta loo gelin Israa'iil. Laakiin Turkiga waxaa laga furtay.
Ilaan Turkiga macnihii cid walbaan la heshiina markuu leeyahay Shabaab aan isnabadgelino, heshiis deg dega, Baydhabo weerarkii ka dhacay kadib, wallaahi billahi dhul macni baasha dhulkay noqotay.
Meeshan waxaa la qaatay maskaxdii lagu shaqeyn lahaay oo dhan oo cyberkii ahaay, electronicii, computeradii, wixii dhan waxa oo dadka lagu hagaayo, diyaaradaha lagu hagaayo, adduunka lagu hagaayo, mashaariicdii. Yani adi hadiiba mar lagu galay Bonkai iyo meesha kale ii sheeg maxay ahaydeen?
Xasay, warshadda Xasay.
Xasi, warshadda Xasay ee ka muhiimsaneed Bonkai. Bonkai rag lee fadhiyay, laakiin warshadda Xasay waxay ahayd the mental logistic, maskaxdii meesha laga shaqaynayay ee ahayd in wax walba laga hago. Marka waxa waaye meeshan waxaa la qaatay faylalkii Turkiga, contractigii oo meesha waxa mashaariicdu meesha ka fulin lahay, sirtiisa dhanaa la xambaarsaday, sirtiisa dhana waxaa laga gadi karaa Israa'iil. Turkiga mashaakil haystaa ma aha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma kala jecla toos. Dhibaatada taala ma aha baabuuraa la qaatay iyo shan cunugaa la dilay iyo 10 cunug. Meeshan waxaa lagaa qaatay adiga sir la tusi karo adduunka oo dhan, sumcadda Turkigana ay dhulka ku gelayso Africa oo dhan. Marka Turkiga wax kasta any price oo ku raadinayo waxa waaye sharciyan adduunka waa lagu qabsan karaa Turkiga, sharciyan Soomaalida wax la tusi karaa sharciyan. Fiiri, Fahad Yaasiin maxaa loo dili lahaa?
Waa un
Sirto dhanaan keenahay silmaano.
Sir ah.
Wadatasha qaranka iyadoo la fadhiyo ilaa haddana oo gacanta ku haysto waxyaalo badan. Marka inkastoo gadaashii dambe oo Xasan Sheekh isku dhiibay oo xoogaa lacag iyo wax qaatay iyo oo nabadiisa, laakiin still he has his own protect. Fahad Yaasiin Xamar dhayli ma ku imaan lahayn, mana lagu soo dhaweyn lahayn, mana wici lahayn Xasan Sheekh hadduusan farac culus gacanta ku haysanin. Marka ninkii oo Julian Assange la dhihi jiray, haddaad taqaan ninkii WikiLeaks, magaciisa Julian Assange la dhahay, meeqa sano ku jiri safaaradda oo Colombia Ingiriis ku dhex taallo? Interpolka maxay usoo xiri waay ninkaas? WikiLeaks waa taqaaninaa umalayna.
Si fiican.
WikiLeaks ninkii gacanta ku hayay maxay u xiri waayeen Maraykanka? Maxay Ingiriiska Maraykanka ugu dhiibi waayeen asoo sirar badan qarxiyey? Lanna as long as far la ii saara siri hal batoonaan taabana, adduunka dhan wax badan oo ogaana, ilaa waddankiisa loogu celiyo Australia hadda oo xor ku yahay, Australia xor ku yahay qofku. Marka waxa waaye waxa ugu culus dagaal lagugu jabsado ama dhibaato lagu geysto waxa waaye sirtaada markii gacanta lagu dhigo.
Marka dadku waxay arkayaan baabuuraa la qabsaday, kana la qabsaday. Maya, xanuunka jira waxa waaye, jahwareerka ku dhacay nimanka waxa waaye, Turkiga wuxuu taagan yahay iisoo dhala ama Lafta Gareen la heshiya ama soo tuutuuga ama booskiis ku soo celiya ama aniga daaha gadaashiisa aan kala hadlo, sirtaasa la soo celiya meel fog gaarin.
Waay.
Jabka gaaray waxa waaye dowlad weyn oo Turki ah iyo dowladdan oo mandatekeeda dhammaaday.
Waay.
Xaqba ma u lahaa maanta dowladdan iska dhaafay. Waxaa sheegaysa adiga Lafta Gareen oo senior ah oo nin madaxweyne ah, maanta nin caadi ah maxkamad xukmi karta Soomaaliya ma ku taalo, waba jirtaba lana dowladda ma jirto, dowladda dhan waa dhacday, baarlamaan waxdaas lagu dhahay waa dhacay, wasaaradda waa dhacday, wax jira ma laha. Marka waxaan ay sheegayaan waa mala awaal aan sharciga ku fadhayn.
Waaya. Marka macnihii Marka ma dhihi karnaa Baydhabo oo ma arkaysa culays la soo saaray markaan oo militarily looga adkaanayo ama looga adkaaday, iyo shirka macnihii Nairobi ka dhacaya oo Daaroodka oo macnihii cabsi ay ka qabaan Raxweyn awal suugay u ahayd Hawiyaha in ay Daaroodka shir la fadhiistaan oo ay dhahaan Soomaaliya hal qabiil keliya ma ka talin karo, haddii ay noqotona nin walba dhulkiisa xirto, markaas kadib sidaasi Hawiye uu dhul la'aan iyo dowlad la'aan ku noqdo.
Waa laga badiyay dadkan.
Cabsida ugu weyn ee ma arkaysa Lafta Gareen Digil Mirifle u wadaa shirka Daarood ma tahay aragtidaada?
Fire. Talyaaniga wuxuu dhahaa "Nemici il mio nemico è mio amico", cadowgayga cadowgiisa saaxiibkayga waay. Daarood iyo Raxweyn generally reer Mayland waxay ku heshiin karaan nin kasta cadkiisa meeshiisa ha ku haysto, aan is-ixtiraamno, federaalka aan ka shaqayno. Nimankan hadday Hawiye yihiin oo Xasan Sheekh iska qaban karin, ayagay u taallaa, ayagay u taallaa. Parallel government aan samaysano. Hawiye hadday dad iska soo saari karaan oo nagula wadaagayo parallel governmentigan ama dowlad aan dhisayno oo Soomaali ku badbaadinayno, waa meesheedii. Haddaysan ahayn, annaga inteena kalaa ka badan Soomaali ahaan. Aniga dagaal aan ku soo ceshto, waxayga heshiis aan ku soo ceshto. Beri haddii aad madaxweyne noqotiin ama naaga badisiin doorashooyinka soo socda, ila madaxweyne hadda ka bacdi madaxweyne inay korsantay diyaar u tahay. Annaga haddaan madaxweyne noqono Raxweyn ahaan, cadkiina iyo qaybsigiina, awood qaybsigiina waa naga dhan yahay, idinkana saas oo kale. Haddii aad diidaan, annaga waxaan noqonaynaa sida Somaliland, annagaana aaga dhow Somaliland in noola ictiraafo adduunka. Waa war cadkaas.
Way, laakiin Laakiin ma arkaysa cabsida ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud xalay markii lala shiray Bambaluus iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen waarantiga naga dadeji, xoogoo markuu ka cagajiiday waxay ku geliyeen ay dhaheen Lafta Gareen haddaan hadda lasoo qabanin oo Shabaab lagu shaabadaynin, Digil iyo Mirifle shirka Daarooduu geyn doonaa.
Waana war cad.
Xasanow, Hawiye way u dhammaatay xukun dambe. Marka taasaa fududaysay Xasan xataa inuu durbe u yeero Xamse Cabdi Barre, uu dhaho: "Xamsow, berri golaha wasiirada deg deg aroorta fariisi, duur ha gaarsiinin, ka soo saar waaranti." Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasuu ka baqayaa soo maha marka militariga laga yimaado?
Shirkaas waxa waaye shir oo macnihiis waxaa la yidhaha shirkaas waxa waaye percentage divided, percentageka wax lagu qaybsado. Percentage markii wax lagu qaybsado oo israacan Daarood iyo Raxaweyn, macnaha waxa waaye Hawiye minority oo noqonaa, dhul ahaan minority oo noqonaa, dad ahaanna minority oo noqonaa. Markuu minority noqdo, wuxuu waaynaa kursi madaxweyne dambe uu tartamo. Meeshay Daarood iyo Hawiye ahayd waxay noqonaysaa Daarood iyo Raxweyn. Cabsida meesha jirta waa meeshan. Hawiye ninkaan iska qabta waa laga waayey, laakiin ninkaan
Cornele, marka macnihii hanka la isku hayo han yar ma ahan, markaan qowmi bay taagan tahay ayaa leedahay.
Maya, adduunkaa saas u shaqeeya hadda. Waxa waaye markaan majority-ga ay sheeganayeen Hawiye ay qori aan waxaan dilnay ay ku sheeganayeen, minority bay noqonayaan.
Marka macnihii taasi waxay keeni kartaa ay ka baqayaan qorigiina in looga adkaan karo oo ilaa iyo Xamar loo imaan doono. Macnihii internationalina in looga adkaan karo, ma arkayse, ma hal qabiil keliya dowlad Soomaaliya noqon kara, hal qoys? Labadaasay ka cabsanayaan miya?
Fir, waxay ka cabsanayaan wax kale inta maaha. Adi haddii strategically, politically, securitycally, saddexda haddii lagaaga adkaado, Adi minority aa noqonaysaa. 4.5 maxaa keenaase? 0.5 maxay u noqdeen dad ayaga ka badan? Dad ayaga ka badan maxay u noqdeen? Lana waxay ku gaareen fourkaas, dadkan fourka laisku sheegayo, dad hub qaatay inay ahaayeen oo ay ku adkaadeen security ama military ay ku adkaadeen, laakiin politically kuma adkaanin xoog. Marka xalal loo waxay ahayd xal, waxay ahayd xal ee ma ahayn.
Xaq ma ahayn, xalay ahayd.
Xaq ma ahayn, xalay ahayd. Laakiin hadda waxaa imaanaya xaq, xal waa dhammaanaa. Tan ay ka cabsanooyaan waa ina Hawiye ay Xasan Sheekh iskaga celin
Marka xaqay ka baqayeen iyaga marka Soomaaliya
Hadda xaqaa imaanaya. Ha, hadda waxa waaye rightkaa imaanaya.
Waayo Daarood waxay iska soo jareen daarihiina laga bililqaystay inta la dilay 91-dii oo ma arkaysa macnihin na lagu dhibaateeyey. Xisaab maba ka heshin hadda, xisaabtii haddaan rabnaaba. Marka Digil Mirifle isaguna soo suuragal maan hadduu shirkaas ku biiro inuu dhaho horta heshiis waxaa ka horreeya iyo dowladnimo waxaa ka horreeya in wixii nalaga qabsaday, nalaga dilay, duulaanadiina lagu soo qaaday magdhow in nala siiyo. Xujada ugu weyn Hawiye hortaalla taasay noqon kartaa, soo maa beeraheenna, guryaheenna.
Digil Imirifle, Daarood xataa keesa ku haystaa, yani maha keliya Hawiye keliya. Digil Imirifle markaan ku dhahayo waa dadka ugu dhow in dowlad ahaan calan loo saaro ay ayaga yihiin. Laba waa laba sabab: Daaroodna uma naxin, Hawiyena ma u naxin. Waa lagu danaysanayo un, waana la xasuuqay, waana la heesay.
Waaya, laakiin Hadda Digil Mirifle naga fakanaya, Daarooda u gelinaya Lafta Gareen, macnihii Xasanow soo qaba ninkan dedeji, maxay u leeyihiin waaranka?
Ayagoo Soomaali Ma gelinaya. Halo, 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 Daarood ma u gelinayo ninkan. Horta dadka waxay si fiican u
Waa ogahay, laakiin iyagu siday u dhigayaan Digil Mirifle iyo Hawiye way isdaayeen, ma arkayse? Walaalow qabo Ninkaan qabo ay leeyihin, ninkaan boobsiyi Lafta Gareena.
Tooday ku hadlayaan. Majority-ga oo Digil Hawiye ay sheeganayeen Digil iyo Mirifle ahay maaha. Majority-ga ay sheeganayeen Digil iyo Mirifle ahaa. Majority-ga caasimadda lagu hayn karana waa Digil iyo Mirifle, laana Digil iyo Mirifle ilaa caasimadday degan yihiin, caasimadday wax ku leeyihiin. Haddii Digil iyo Mirifle ilaa iyo Arbaca Rukun yimaado oo dhulkiisa sheegto oo soo xareysta oo soo safaysta, adi intee aadaysa? Adi haddii aad badatid, aad badatid, aad badatid, intee ku ekaan kartaa? Adi Gaalkacyada xataa waa laga soo erina, nuska aa haysatid, mudugtiyaa kaa dhumaysa.
Marka Hawiye qalqalow ku jira miya haddii hawshaan hadda socoto? Saasaa Lafta Gareen hala qabta loo leeyahay.
Hawiye Hawiye wuxuu ka xumaanaa Banaadiriga. Xasan Sheekh Habar Gidir waa shafay, ma ogido? Banaadir oo kale uu ka dhigay. Habar Gidir socodka dheereed, buq badneed, kan badneed, afkii baa juuqda gabay. Meel kastaa laga soo furtay, Cabdiqaasim baa laga soo furtay, dhulkaa laga qaaday, dhulkiyaa laga qaaday, tribuunka tribiana laga qaaday, intaa laga qaaday, walbaa laga qaaday. Marka hadda ogaaw, Habar Gidirna ciilay u qabtaa Xasan Sheekh. Hawiye marka waxa waaye, hadda Hawiye ayagaa isku mashquulsan, dhibaatada ayagay dhex taallaa hadda. Laakiin Hawiye wuxuu ka shaqaynayaa ama ku riyoonayaa, riyay u noqotay hadda, waaqaca waa dhammaaday, au ku riyoonayaa ama istusayaa raxweyn raxweyntii le waa beriyaan soo ceshanaynaa. Laakiin arrinkii waa fogaaday hadda, khalaas waa fogaaday. Wuxuu ku fogaaday waxa waaye, adiga garabkii aad ku taagneed Soomaaliya ee la dhihi jiray Mr. Erdogan, Erdogankiya hadda farsiyoonka inuu aagaboodo bilaaway. Erdogan cawada hadday is afgartaan asaga iyo Lafta Gareen, Xasan Sheekh asaa meesha ka riixaya maca cunugiisan Jaamac lana cunug masii haysanayo. Cunuga waxaa ka weynaanayo Jaamac, waxaa ka weynaanayo national interestka oo Turkiya. National interestka oo Turkiyana waa ka wen yahay Jaamac iyo Xasan Sheekh. National interestka Turkiyana marka waxa waaye, haddeer wuxuu ku xiran yahay Raxweyn. Erdogan naftiisa ay gudaha ay qarxanaysaa baarlamaankiisa, doorashada soo socotana waa ku fashilmaa, lanna hadduu ku fashilmo arrinkan oo Mayland, Erdogan asiga xisbigiisa waa u dhammaanaysaa doorasha soo socota, lanna waa loo qoroyaa sababaha keenay inay dadkaas saan noqdaan. Adaa ka dambeeyey, idinkaasaan yeelay, idinkaa dowlad maandeedkeeda dhammaaday dagaal ula galay, idinka. Hadda waxay noqotay Mayland Soomaaliya keliya maahane, Doorashada soo socota ee Turkiga ka dhici doonto, Mayland waa numberka ugu weyn ee lagu ridi karo Erdogan. Intays taas dhicin marka, Turkiya waa inay samaysaa heshiis ay la gashaa, si nabad ay kusoo ceshataa, in ay la heshiisaa Maylandada runta maaha yaa Jaamac iyo Aadamadow iyo Xasan Sheekh maaha. Waa inay iida soo celisaa Turkiya ahaan, maal iyo xoog iyo caqli iyo siyaasadba inay soo ceshato Mayland, alana Mayland oo faraha ka baxdo, Erdogan iyo xisbigiisa u dhamaatay, Xasan Sheekh waaba u dhamaatay. Mayland oo faraha ka baxdo oo Mayland sirta Turkiya Israa'iil gacanta ka saarto, iyadoo ay jirto xasaasiyadan ka dhexaysa Turkiya iyo waxa macnaha waxaa khalkhal galayso national security oo Turkiya. Saan moodi maaha goobtan markaan waxay noqotay goob very complicate ah Mayland. Marka Mayland hadda weli ma dhiibin faylalka ay xadeen, welina dacwo ma ka geynin UN-ka Turkiga faylalka ay furteen, xadeen ayaan dhihine, ay meesha ka qaateen, ay raganimo ku furteen. Marka waxaa khatar ku jira hadda haddii Jaamac ay waxaan waa ilmo yar oo doolayaal meelaha ka boodboodayo. Hadda Cabdicasiis iyo kooxdiisa waxay yihiin faction muhiim u ah doorashada Turkiga, national security Turkiga iyo scandala Turkiga ku dhici lahayd. Marka Turkiga hadda focuskiisa wuxuu saaran yahay sidou ku hantaa Mayland, waana hanan karaa hadduu ka fogaado nimankan oo hadda riya iskaga jira, waarna jira ay kalan jiraa ku jira.
Waay, marka Cornele, fadhiga hadda golaha wasiirada maanta ilaa iyo xalay Villa Soomaaliya in Lafta Gareen laga doodo oo la yidhaahdo warranty deg deg inuu Shabaab yahay loo jaro, ninkan balaayo nagu soo wadaa, jiritaankeenna dhana khatar uu gelinaya, taasi waxay caddaynaysaa ayaa leedahay in arrinta ay soo kululaatay oo ma arkaysa siyaasiyan iyo militarily Baydhabo ay kulushahay.
Soomaaliya ay ku egtaa mise adduunka oo dhan ay gaartay? Waa su-aasha maaha, hadda adduunka oo dhan ay gaartay.
Idaacadihii Africa oo dhanaa ka hadlaaya, waxaa ka hadlaaya dunida oo dhan Baydhabo waxa ka socda.
Maya, Adduunka oo dhan ay noqotay, waa la bartay Mayland maaha. Adduunka oo dhan ay noqotay. Marka shirka ay fadhiyaan ma aha wax kale, ayagaa is eedeynooya: adaa na geliyey, adaa ugu wacnay, adaa yeelay, adaa sameeyey, anagaa.
Eedo badanaa dhacay. Aadan Madoobe waxaa la yidhi adiga ma arkayse xataa Hawiyaha gudahooda wuxuu yidhi Xasan oo Aadan Madoobe waa kaaga dignay, nin wax dhaqaajin kara ma ahan, maxaa qabiilka Eelaay xataa macnihi ugu dhiibi weyday xoogaho, ma arkayse iyagaa reer magaala uga eedo badan, ma arkayse hubkii waa la qabsaday, meesha waa kusoo jabnay, Raxweyntii way israacday, ma arkayse macnihii kulligood xataa Shabaabkii Hawiye, dowlad iyo Shabaab hadduu israacay, Raxweyn iyaduna turubkii way baratay leeyihin. Hadda Shabaab Hawi, Digil iyo Mirifle iyo Shabaab iyo dowlad iyo murtad kulli iyaguna Digil iyo Mirifle naga badan ay dheheen. Waxyaabo badan bay falanqeynayeen, nimankan way nagu soo socdaan. Raxweyn marka inay turubka baratay xal aan ogaaday Villa Soomaaliya doodihii la falanqeynayay, shirka albaabada u xiray, waxay dheheen annaga waan ku qaraabanaynay haddaan Shabaab keena haddaan, laakiin Raxweyntii wixii nala fahamtay way karkarayaan hadda. Marka Raxweyn waa Shabaab, Raxweyn waa Shabaab, wax kale waa la waayay. Haddana warranty ha loo gooyo. Marka macnihii adiga warrantigan inuu shaqaynayo ma kula tahay hadday soo gooyaan in Lafta Gareen Shabaabnimo loo soo xiro?
Adiga intoo ku shaqaynaya, yes, ku shaqayna ina Zubeyde iyo ina Sabriya aa shaqayn waaye, kaasaa shaqayn waaye iyadoo dagaal laisla gaarinbo.
Waay.
Nin dagaal idinka dhexay.
Sug marka Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii hadda ma arkaysa Axmed Madoobe waaran loo gooyey, isla markii isagana ninka degmada Wardhiigley fadhiya ina Suuban waaran uu soo geeyey Xasan Sheekh, ma ku talinaysaa Lafta Gareen inuu waaran soo gooyey hadda Xasan Sheekh Maxamuud waaran uu soo gooyey iyo Aadan Madoobe iyo
Hadaayo buu ku dhahay, hadaayo buu ku dhahay aniga waraaqay stateka waa haysiya oo officialka ahay ha kusoo qoraysan.
Waaran ha soo gooyaa leedahay, ha u gooyo waaran Xasan Sheekh.
Fiiri, markay fadeexooyinkan dhaceen ay xali fadhiisteen oy Jaamac iyo Aadamadow la eedeeyey, waxay ka soo jireen
Aaday isu eedeeyeen aad xalay.
Miya ha markii eedeyntan fogaatay Xasan Sheekh marka meeshu nabarkiisa la taabto, waxaa la yidhi daaroodana wadaan bug hurdada kasoo kacay.
Xasan markii hore eedaynuu keenay, markii dambea la yidhi Bambulusa wuxuu yidhi day shirka Nairobi Daarood Digil Mirifle meesha u wadaa ninkan, hadhowdiina Hawiye way u dhammaatay siyaasiyan iyo militarily.
Raxweyn iyadoo socoto Daarood iyo iyagu iskaashanaya ee Afgooye iyo Gaalkacyo ka soo geli doonaan. Hawiye way u dhammaataa lagu dhaxaysa.
Ha Weak waa caqli badan yahay Cabdiqaadir. Weak pointka Xasanaa la ogaaday, weak pointkiisa lagu garaacay inuu saas ku dego oo eedeynta ka dejiya ayaga.
Isla markii la yidhi intaasi, Xasan wuxuu iska soo jaray Xamse u yeera, Xamse berito la fariisi golaha wasiirada, Lafta Gareen inuu argixisay waaran soo jaro. Waa kan hadda ay u fadhiyaan. Xamse wuu ka cudur daartay.
Waa kan.
Wuxuu yidhi horta process eedayn hala sameeyo, sirdoonka wax soo qoro, xeer ilaalinta hala mariyo iyo maya. Hadda dooda maanta golaha wasiirada Lafta Gareen waaran in loo soo gooyo. Aadan Madoobena waxaa la yidhi xalay warqad soo jar, wasaaradda amniga Baydhabo fadhida ee macnihii Salbalaar macnihii ha soo qorto in hubiyaal uu kusoo weeraray Lafta Gareen wasaaradda amniga, madaxtooyada inuu soo weeraray, argixisay inuu yahay. Xalay Baydhabo hubiyaala ka dhacay, waad og tahay. Waraaqay soo saareen. Marka maantay shirkan in lala xiriiriyo oo ma arkaysa waaran la soo gooyo, saasaa loo fadhiyaa. Marka Xamse ma ku dhiiran doonaa mise kuma dhiiran, ma naqaan.
Hadda Goday usii qodeen Jaamac, godow usii qoday Xasan Sheekh, waa ku dheereeyey godka hadduu arrintaas ka dhuqaa. Jaamac waa ka aqli badiyay Xasan Sheekh. Jaamac culeyska dhan oo iska dejiyey, Xasan Sheekh oo ku wareejiyey hadda. Bondebulsa laga faa'iidaystay.
Waay Cornele, magaalada Baydhabo waxaa weeye shacabka birimageydada ah saakay si waalan bay uga baxayaan baabuurta, gaari dameerada, qof kastoo guuri kara, caruuraha, waayeelka, haweenka way ka baxayaan. Taasi ma muujinaysaa in Baydhabo ay wax ku soo socdaan? Dadka ma iska guurayaan?
Waxaas waxay prestige u tahay Lafta Garan iyo kooxdiisa. Prestige u tahay, simple prestige u tahay. Waxay prestige ugu tahay adduunka tusaysaa inuu waxaan dhan ka dambeeya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Sababtana waa kuu sheegaa. Sababta waxaan kuu sheegaya waxay tahay, sababta Xasan Sheekh ka hoos baxday waxay tahay, sideed u ogolaatay doorashadii ka dhacday Laascanood inay sax tahay oo aad u diidaysay Cabdicasiis Laftagareen sameeyey inay khalad tahay, oo dagaalkan dhan u kicisay, ummaddan dhan bara kicinaysa? Waayo, maxaa koosta gareeyey ninkaa? Statekiisa waa is doortay, si hufan isku doortay, waa samaystay wuxuu samaysan karo. Maxaa ku gelaya adi? Dadkan barakacaya dhanna kharashkooda adaan adaa bixinaysa.
Cornele, barakacaan iyo waxaan Markay bilowdeen odayaashii shalay waa la soo joojiyey. Waxaa la Shabaab ku tilmaama Digil Mirifle dadka u dagaalamaya. Haweenkiina Haweenkiina waa la soo ururiyey.
Adeer, fiiri.
Waxaa la yidhi nabad ku baaqa, labada dhinac dhexdhexaad iska dhiga. Haweenkaasi dhexdhexaad miyay noqon karaan? Hooyooyin Soomaaliyeed may u hadli karaan?
Maya.
Dad Baydhabo jooga, Baydhabo lagu haysto, dadka lagu soo duulay ay og yihiin, inay dhahaan nabad, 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 caqli miya?
Maya. Walaa malaaqeeda ma noqon karaan. Waa fiiri, cid kastoo Xasan Sheekh ay kooxdiisa la shirto ama wax siisa, wax ay ku fadhiyaan ma laha. Waqtil xaadirka waxba ma ku fadhiyaan. Waxaasoo dhan wax ay samaynayaan ma laha, leanna mar hadday xabad dhacday, ninkii xabadda bilaabaya shaqadaas iska leh, ninkii qaskan bilaabaya howshaas iska leh, nin dhegaysanaya ma laha. Asi wixii la socda haddaan u sheegaa waxaa Xasan Sheekh la socdo.
Meydadka Shacabka intay laayeen iyo qaarkood ciidamada xaqudirirka ah, ma arkaysa, ayay jidad ku jijiideen, haddana nabaday ku leeyihiin.
May, ma jirto waxaas.
Lagu dilay.
Waxaas ma jirto.
Acceptable.
Waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Waxa waaye Yaaq Barweyne kasoo bilaaw ilaa iyo waxa Baydhabo ka dhacoyo, Xasan Sheekhaa loo haystaa. Hawiye markii saddexaad ay duulayaan waaye, ay xasuuq geysanayaan. Ani ma dhihaay dowladda Soomaaliya, dowlad maba jirtaba.
Si caday fiiri, afhayeenka dowladda wuxuu yidhi Mayland Ugaas Xasan Salballaar iyo Afballaaraa nagu soo duushuu yidhi, Hawiyaa nagu soo duulay, waana iska dhicinaynaa.
Xasan Sheekh oo
Dagaalka qowmiya isu bedelay.
Waa bacaddahayba, waa bacaddahay. Waxay ku caddahay waxa waaye maalintuu farageliyey doorashada Cabdicasiis Laftagareen oo nabad ku dhowan waa oo asi doorasho samaystay. Tii Cabdicasiisna waa diiday, tii oo Aadamadowna waxaa tiri sharci waa anaa samaystay. Adduunka makaa caqli yar yahay adi mise adiga la isku malaynayno isnaa hal jaziira oo adduunka ka arkaynin ku noosha? May, isolato adduunka, isolato maxaa la dhahaa? Isolate ma ka tihid adduunka? Adduunka ka mid tahay adi.
Gooniyoobid, cidlo.
Ha, gooni keliga, cidla keliga ku noolid, ma fahmaysa? Fiiri, Aadan markii keligiisa la abuuray, Nabiyullahi Aadan, yani.
Wuxuu yidhi keliyaan ahay, keligay wax ila baashaala ma haysto ama wax ila arko. Ilaahow waxaan wax xun ii basaray. Yaa loo abuuray? Feertiisa soo jiifo waxaa laga abuuray Xaawa. Xaawa iyo Aadan ninna ninka kale cawradiisa ma arkayn intay wada joogeen jannada, saacadaha ay jannada ku jireen, saacadaha ay jannada ku jireen ninna ninka kale cawradiisa ma arkaynin. Goormay cawradooda kashifantay oo is arkeen? Markay yani waxaa layidhi ادخل أنت وزوجك الجنة فكلوا منها حيث شئتما رغدا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Adi inaagtaadan waa kuu keenay, laakiin inay naaso ku yaalaan, inuu cawradeeda saas tahay, inay saan u dhisantahay, maalinna ma arkin aadin. Iyadana sidoo kale maalinna ma arkin, maalinna ma is arkin, mana isku tegin, waa baashaalaayeen keliya, hadalay ku jireen. Laakiin markay geedkaas taabteen, faazallahum ashaytaanu canha, shaytaanka wakhaasama lahuma qaala inii nasiixun lakum, waa u dhaartay inay been la sheegayo. Shaytaanka ma ogeyn ba ayaga, beena u sheegay. Wuxuu yidhi ina hada shajarat alkhuldi walmulk wa mulkun laa yufna. Geedkan Ilaahay idinka celi waxa waaye shajarad, geed aad weligiin noolaanaysin iyo mulki aad weligiin lahaanaysin. Fakaasamahuma, waa u dhaartay, weliba dhaaro u raacsiiyey. Laakiin markay automatic geedka cuneen ee loogu talagalay inay cunaanba, Ilaahay waa ugu talagalay inuu dhulka usoo dejiyo, maxay arkeen? Fashaafa sawaatahuma. Ninkaas nin kale cawradiis markaasuu arkay, Aadan iyo Xawa. Fahadaba yakhsifaani min waraqi shajara, waxay soo aruuristay Xaawa inay isku qariso geedkii caleentiisii, Aadanna sidoo kale. Markaasay bilaabatay in laysku tago. Marka Xasan Sheekh Ibliis waaye, Madow iyo kuwaana Ibliis waswasoo geliyey. Hadday cooradooda banaanka wada timid, kulli ma isku jeedaan cooradooda, laakiin markii xabad lala beegsaday ee logistic, cyber logistic laga xaday, cooradayaa banaanka timid. Hadda Daaroodna uu shirooyo hadda nin kale hadda cooradiisa arkay, nin kasta futadiisa madow hadda u arkay ninka kale. War adiga waa qaawan tahay, adiga waa qaawan tahay, hadda isdhowayaan, hadday isdhowayaan, adiga waa qaawan tahay, adina waa qaawan tahay, adiga waay, adigaa dharka iga dhigay, adaa dharka iga dhigay, adaa marada iga tuuray, adaa marada iga tuuray. Marka Daaroodaa lasoo geliyay meesha, Daaroodna shaqa maku lahaa meesha waxa ka dhacay. Hawiye, Hawiye, Hawiyey haystaa. Hawiye ana kiisa fiican iyo kiisa xun waa isqabadsiinaa. Markaan ereyga Hawiye isticmaalayo, uma isticmaalayo Hawiye wada xun, laakiin Hawiye ayagaa raalli ka ahayd ninkii reputationkoodii, sumcadoodii, karaamadoodii dhulka dhigay, ee sharaftii Hawiye dhan dhulka dhigay, ee ilaa hadda hawiyeynayo Gaalkacyo shalay tagay, dhanka oo dadkiisa lay joogsaday, dhanka kale u gudbi waayo, soo madaxweyne isku sheegayo, ay yac dhihi waayeen, ay ka celin waayeen dhiiggan daadanaya, sheekhooda iyo shariifkooda, dhiladooda iyo kan sharafta leh ay isku raacsan yihiin in Dani la dilo, Axmed Madow la dilo, Cabdicasiis Laftagareen la dilo, oo waaran la wada jiro. Haddee waxa waaye raalliyaa isaga tihiin, ninkaan khasoo raalliyaa ka tihiin. Taasaa keenaysa Hawiye in la jamciyo, lan waxa waaye tolka ninkii ka xumaado haddaysan qabsan karin, yani ansur akhaaka dhaaliman aw madluuma oo yiri Rasuulka, walaalkaa hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahayba gacanta qabaa lagu yiri, u gargaar, garab joogso. Qaaluu yaa Rasuul Allah, hadduu madluum yahay waa kasna yaa Rasuul Allah, waa u dagaalamaynaa, laakiin hadduu dhaalim yahay maxaan ku suubinaynaa yidheen. Waxay yidheen gacanta qabsada, dhinac fadhiisay buu yidhi Rasuulka. Walaalka hadduu dhaalim yahay jidka toosan tus, gacanta ka qaboo dhah meeshaan ka bax, dhaalimaa tahay, magtana ka bixi. Markaas walaalka waa ku gargaartay. Laakiin asoo dhaalim ah markii dulmigiisa ugu gargaartid, adiga asa camalaa tahay, walaalkaa ma u gargaarin. Marka ansur akhaaka dhaaliman aw madluuma, Hawiye intaasaa laga waayey. Xadiiskaas Rasuulka xadiis cad waaye. Hawiye markaan isku jamcinaynin xadiiskaasaa qabanaya, ansur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Hadduu dhaalim yahay qabsaa lagu yidhi haddaad rabtid inaad sharaf yeelatid, laakiin hadduu madluum yahay waaba lakasi madluum waayo bo, ninka wax lagu haysta malaha, waa u dagaalamaysiin.
Waa usoo dhicinaysin xaqiisa, laakiin hadduu dhaalim yahay waxau dadka ku dulminooyaa ka qabanaysin. Marka reerkan ninkan ma ka qabanin wuxuu dhaalim ku yahay. Hadduu madluum ahaan lahay waxaan sheegi lahay, laakiin wuxuu dhaalim ku yahay waa ka qaban laabi.
Waay.
Marka Hawiye dhibka Xasan keena waa idin wada haystaa.
Korneel Shariifow, dabayaaqadii haddaan fiirino, shalay keliya baan soo duubay aniga oo aan baahiyey. Waxaan dhahay dadka Baydhabo jooga siyaasad marka xagga la dhigo, kaftan ma ahan, birimageydada Baydhabaha laga saara sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaasna waxaan u dhahay go'aanka weerarka ayaan ogaa, saacadda ma ogi, inkastoo aan ogahay ma raba inaan sheega, laakiin go'aanka weerarkan ma arkaysa Baydhabo kusoo wajahan inuu ka culus yahay, baashan hoos loo dhigaayo. Ma ku qaldanahay dadkaasi macnihii inaan sidaa dhaho oo qixitaanka ay qaxayaan, ma arkaysa inaan anigu qaxiyey, dembiile miyaan ku noqonayaa?
Fiiri, dambiile waxaa noqonaysaa haddaad ka qarin lahayd, markaasaa dambiile ahaan lahayd. Haddaad ka qarin lahayd ood aad sheegi lahayn in dhiigooda meesha ku daata, dambiilaa noqon lahayd. Laakiin marka aaga digtid meeshaan xalaaga ka soo socda ka bax, qof kasta waayo, qof kasta hadda xadiiska aan dhehayn waayo, waxa waaye haddii aad og tahay dhibaato ani igu soo socota, aniga igu soo socota aadan iga digin, ahlu naaraa tahay. Dhibaatadaas dadkii ii geysta qeybaa ka tahay, adi qeybaa ka tahay. Lanna qofka bani aadamka maxaa la yidhi? Walaalkaa hadduu ku baahan yahay u gargaar. Lix xaqoo kugu leeyayaa la yidhi bani aadamka. Waa inaad raacdaa meedkiisa, waa inaad xaajadiisa la qabataa, waa inaad u sheegtaa wixii dhibaataadoo kula tashto, waa inaad markuu hindhiso alxamdulilah yiraah, raxamakallah tiraahaa, waa inaad yani marka adiga haddii aadan u sheegi lahayn, adiga waxaa qayb ka noqon lahayd dhibaatada gaarta dadkaas adoo og haddaad ka aamusto. Nin muslin ah oo walaalkaaga ah haddaad og tahay dhibaato ku soo socota, aadan u sheegin niyaho meeshaan ka fogaa, meeshaan dhibaataa ka soo socota, dadka dhibaatada u geystaa ka mid tahay adiga.
Waay.
Dhibkaas qeyba.
Sheegidda aan sheegaayo, sidii habeen ore oo kale, ma arkay sheekoy sheekoy markaan sheegayna subaxii lasoo weeraray, haddii la igu sumado ka waran? Ma arkayse haddii haddaba aad sii sheegaysid dadka ka guura aad leedahay, waa og tahay kuwa soo weeraraya la shaqaysaa, saasi eed haddii la iga dhigi ka waran? Dadka qaar sidaasay samaynayaan.
Maya, firi, adooriska ama hibada Ilaahay qofka siinayo markuu wax ogaado, adig goormaa wax ii digaysa? Adi aniga shaksiyan goormaa wax ii digi kartaa adi?
Marka haddaan digay haddaan digay macnihii qofka dhahaa adaa kuwaas la shaqeeya oo macnihii weerarkaba adaa dhinac ka dadka la laynayo, macnihii waxay qabanayo maan miya?
Markaad ogaato shaqo igu soo Waa idiot, waa ninkaas idiot waa. Fiiri, aniga shirqool igu soo socda oo aad soo ogaatay, sidaad doonta kusoo ogaaw adiga. Haddaad iga digi waysay, beraha dhihin aniga waa iska ogaay, waa iska ogaayna waxaan ku dhacay.
Xitaa sharciga saxaafadda sidana lasoo baray, hadda maanta haddii maxkamadda la isaaro war aan sheegay oo macnihi sidaan oo kale ah, see ku ogaatay? Kuma qasbani inaan sheega sidaan ku ogaaday, sharcigaa iyo fasaxa
Nin sheegaayo male sourceskiisa. Sourceskaaga inaad qarisid waa waajibkay ku jirtaa kaas, lanna sharciga saxaafadda ma aha sharciga diineedna basaas ah. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh naagihiisa sirow u sheegay, sirta u sheegay Xafsa iyo Caashay kasoo fakatay. Markaas ayadda qur'aanka soo degtay ahayd waxa waaye sirtiina waa ogaaday, yaa kuu sheegay yireen. Nabani Allah yaclmu, ninkii ii sheegay iska dhaaf uu yidhi, laakiin sirtii aan idin sheegay maxaa u fakiseen? Maxaa u fakiseen? Waa ku sir qarsaday isaga. Sirtii ay fakiyeen, sirtiina ee islaamaha kale ay gaartay, rasuulkaa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi haye saama naga damacsaneen. Isaga waa qoslay. Markaasu wuxuu yidhi waxa waaye lama asara caleyhi bacd min zawjaati, ayadda qur-aanka isaas dhehayso, falamaa naba'ahuma, waa naxayn markuu uu sheegay inay sirtii qarin waayeen ay kasoo fakatay. Marka yaa kuu sheegay ku qabsadeen, sourceskaada noo sheeg. Ma dhahayo Umu Salama iyo Maymuuna ii sheegay maahno. Naba'ani Allah, ilaaha iisoo sheegay, iska dhaafa sourciga. Sourciga ma la sheega. Marka meesha wax kaaga yimaadeen haddaad sheegtid, ninkaasaa khatar gelisay adiga international ya.
Adi matalan anaa ka shaqeeya madaxtooyada oo Soomaaliya ka shaqeeya, feelaan kuu soo dusiyey aniga, feelkaan kuu soo dusiyey feel jira waaye, waa shaacisay, iskaandalayaa kusoo baxday madaxtooyada joogay. Haddii lagu yimaado xataa maxkamadda adduunka ay ku timaado, xataa ay ku dhahdo maxaa intee ka heshay sirtaas, xaq ma ulaha inaad sheegtid, laanna sheegista sirtaas aad sheegaysid ninkaas noloshiisa khatar ku gelinaysaa, sourcigaadaa khatar galaa. Adduunka nin sheega ma laha sirta meesha aga timid. Rasuulkaa diiday inuu sirta yaa kuu sheegay naagiis markay weydiiyey inuu sheego. Marka sirta sheegisteeda aad sheegaysid, haddii aad sheegtid meeshaasa iga soo gashay, nin dambe sir kuu sheegayo malaha berri. Iyo dhibaato waxaa u geysatay ninka sirta kuu soo gudbiyey aad dad ku badbaadinaysa. Marka sirta saasaa loo qariyaa, sourcigay iska dhaafay dhahan. Trump waa wareersan yahay hadda maaha, White House dhan wareeroo ku jira. Yaa dusiyey inay naga dhamaadeen Chadkii iyo Tomahawk iyo waxay inay naga dhamaadeen, Iran ku dhamaadeen? Yaa dusiyey? Yaa dusiyey? Waxaa ka socda White House-ka investigation oo bilaa xuduud ah, sirta hoosaa laga dusiyey. Marka sirta ninka dusiyo kuusoo dusiyo ma la sheego. Haddaa sheegtid macnaha waxa waaye waxaa noqonaysaa nin aan berri wax qiimo lahayn iyo nin ninkii sirta u sheegay shirqoolay. Marka sirta mar la sourciga, qofka sourcigiisa inuu sheego ma aha, ama suxufi noqo ama nin caadi noqo ama waxaad doonta noqo, sir lagu siiyey haddaad celin karin marka hore baa qaadan sirtaas. Yani amaanada Ilaahay muxuu yidhi? Ina carada alamaanaati asamaawaati waalard faabayna an yaxmilahunna faxamalaha alinsaanu wa kaana alinsaanu jahuulan kafuura. Amaanaadka ama sirarta adduunka Ilaahay samada iyo dhulka u dhiibay waa diideen inay qabtaan. Ma hayn karna yidhi sirtaan, waa naga soo butaacaysaa Ilaahu. Bini aadamkoo jaahil iyo kaafir ahay, kafuur ahay, anaa qaadaa yidhi sirta. Marka sirta marka waxa waaye qofka waa la iska ilaaliyaa, qofka kuu sheegayna waa la ilaaliyaa. Sir waaye haddii hadalkaa lagu yidhaaha, this is the end of the history, sheekada waa xiran tahay. Sirna hadday laba qof dhaafto, macsalaam, waa ku daysa. Yani adig naagtaada wuxuu idinka dhacooyo sir waaye, sirtaasi qolkiinay ku eg tahay. Hadday qolkiina ka soo baxdo oo reerkaaga iyo reerkiina soo dhex galaan, sirtaas waa shaacday, magaaladan ay ku faaftay, magaaladan ay ku faaftay. Marka bila Soomaaliya fadhiyadan ay galayaan wax u qarsan ma aha, meel kastaa lagu sheegayaa. Marka sir ma haayaan, laakiin adiga sirarta sensitive-ka sida hadda aad dhehaysid reer Baydhabo iskaga guura, meesha waa laisku soo socdaa, adi meeshaa ka hesha ay ku taallaa. Haddaa sheegtid doqonaad tahay. Maxaa jira? Waxaa laga yaaba sheegistaas aad sheegaysay in lagu xasuuqo askar badan, laakiin hadda waa qarsan tahay. Waxa waaye ninkii wax laga qaadaya la arko. Marka weligaa intaa nooshahay source sir kuu keenay weligaa ha sheegin.
Aad iyo aad.
Haddaad qaadi karin
Kornel Shariifo, marka magaalada Baydhabo hadda qaxa ka socda oo dadku qof walba tabartiisa uu ka guuraayo, waxay caddaynaysaa xajmiga ku soo socda ee ma arkaysa macnihii iyo Villa Soomaaliya kulankooda Lafta Gareen waaran degdega inuu Shabaab yahay loo gooyo. Xajmiga meeshaas ayaa laga fahmi karaa ayaa leedahay culayska siyaasadeed ee soo socda iyo military.
Firi, waxa waaye nin daad qaaday maxaa la yidhi?
Xumbo.
Nin daad qaaday maxaa la yidhi?
Xumbo, xumbo cuskay.
Hadda xumbaday cuskan yihiin dadkan. Dadkan inay aamusaan markaan ku dhahayo.
Marka waa kaarkii ugu dambeeyey waay Soomaan. Beryahan oo dhan waxay karkarinayeen odayaal meel la soo joojiyo, Shabaabaana soo weeraray, in lagu shaabadayo Shabaab, haween la soo kiciyo, intay ka dhacday beebee, ma arkayse Toyota lasoo muduufikeeyey, ma arkayse macnihii inay caalamka tusaan. Ugu dambayntii marka xalay Villa Soomaaliya in loo kulmo loo Lafta Gareen argixisay inuu yahay waaran ha loo gooyo, maantana golaha wasiirada ay ka doodayaan. Marka waa kaarkii ugu dambeeyey ay u isticmaali lahaayeen Digil Mirifle Soomaan, kaar kale ma hayaan.
Maya.
Last
kaar ha dhihin, xabadda u dambeysay ee lugaha isaga dhuftaan waayo, coryaan isaga dhigaan, ayagaa isku dhufta xabaddaas. Kaar ma noqon kara kan.
Laakiin markii hore shirqoolay u dhigi jireen Digil Mirifle iyagoo dhahay walaalaana madaxa u salaaxaya.
Way siri jireen, meediyahan ma jirin, laakiin hadda meediyaha culays ku noqday, ma dhihi karnaa? Wixii ileen dadkii wax magaradkii xataa waa loo sheegayaa, wax magaradkii xataa waa loo sheegayaa, waa uu ujeedaa, soo maha?
Aadan, mediaha waxa waaye wax badan oo qabtaa, wax badan oo dhisaa, wax badanna waa dumiyaa, wax badanna waa kashifaa. Mediaha shaaha Iiraan oo imbertor ahaa lagu cunay, media lagu cunay. Mediaha Hitlera lagu foolxumeeyey. Mediaha Israa'iila sharafteeda oo adduunka ay ku leedahay dhulka gashay oo la ogaaday inay insaaniyad iyo dimuqraatiyad waxba ka jiran. Mediaha UN-ka oo dhulka ku jiray, UN-ka lagu sheegayo oo meesha loo fadhiyo, waxaa la ogaaday inay beenlooshin yihiin, ay ka cabsanayaan ninkii xoog qaba. Maxkamadda adduunka lagu ogaaday maanta inaysan loo samaystay dowladaha masaakiinta ah. Waxaas dhan mediaha ka shifay, waxaas dhan mediaha ka shifay. Marka mediaha waa dagaalka ugu xun oo lagula dagaalamo. Laba shaya ugu xun dagaal horta: xarba nafsiya, maaqa af Soomaali wax lagu dhaho xarba nafsiya.
Dagaalka maskaxda, dagaal maskaxeed.
Psychological war iyo media war. Labada haddii lagaaga adkaado adiga, labada haddii lagaaga adkaado adiga, waxa waaye waa lagu burburinaa. Lana waxa waaye Maraykanka dowlad weyn oo hubka adduunka kii u weynaa haysta maho, yaa ka ilaaha ka xoog badan bis. Laakiin maanta waxaa la ogaaday Maraykanka, ama hore loo ogaayay inay Vietnam wax ka keeni wayso, hore loo ogaayay inay isticmaashay atomic bomb, dowladda keliya isticmaashay adduunka ay tahay, hore loo ogaayay inay xisuuq soo hoostay. Laakiin mediaha adduunka ay isku daashdaashtay waxay ka dhigtay Maraykanka inuu yahay dowlad dimuqraatiya ee xor ee kan ee kida ee kan. Laakiin waxaa la ogaaday ama mediaha adduunka uu ogaaday maanta inay Maraykanka ku shaqaynayso shuqul awood sheegasho mafia ah. Qarniga oo maanta joogno inay dowladdan ku dusho madaxweynaheeda soo xirato, qarnigan la joogo inay dowladdan ku dusho iyadoo oo aan UN-ka usoo marin, inay baabi'iso dowladahaas adduunka dhan, inaysan iska celin karin haddii dagaal foolka fool ah. Media adduunka uu tusay in Maraykanka la iska celin karo sababkaas dhan wato, laakiin ay arrinta u baahan tahay in maskaxda laga saaro inuu yahay nin xoog badan, filimadaas Hollywoodka oo suubinaya inay been yihiin, inay waxaas filan yihiin. Laakiin mushkilada waxay noqotay dowladaha masaakiinta sida Carabtan iyo Afrikaantan iyo weli maskaxdooda waxaa ku jirta oo ka dhaadhacsan inuu Maraykanka wax baabi'in karo, inuu Maraykanka sida Hollywood samayn karo. Laakiin sidaas maaha. Amerikanka haddii awood loo sheegto, indhihiisa shantoo ka cararaa meesha, indhihiisa shantoo ka cararaa meesha. Mediaha adduunka maantana waxa waaye oo Trump ka shaqeeyey sidoo Xasan Sheekh aaga shaqeeyey burburka Soomaaliya. Trump wuxuu ka shaqeynaya hadda oo waddadii cagta saartay Maraykanka, waddadii burburka, sida uu burburtay Ingiriiska oo kale loo burburiyey, oo Ingiriiska oo ahay dowladda aan qoraxda dhicin adduunka. Haddii inta qoraxda ka dhacda calankeeda hoos loo dhigo, xaggii qoraxda kasoo baxaysa calankeeda koraa loo qaadayo adduunka dhan. Ya Ingiriiska maanta oo Maraykanka dabadhibir wuxuu ahay dowlad keliya calankeeda aan hoos loo dhigin 24 saac, 24 saac. Yani calanka haddii Afrika ay qoraxda ka dhacaysay, Shiinaha ay qoraxda kasoo baxaysay. Kan Africa hoos loo dhiga, laakiin kan Shiinaha weli cirkuu ku suran yahay iyo Australia iyo dhulkaas. Maantana waxay ku dambaysa waa ujeedaa Amerikaanka. Marka waxa waaye xarba nafsiya oo ku guuleystay adduunka wuxuu ku qabsaday waxa waaye dagaalka la yidhaaha psychological war. Laakiin hadda adduunka waa ilbaxay. Yurub iyo Maraykan hadda waxaa la ogaaday inay waxay ku dagaalamayeen dhan ay ahaayeen psychological iyo media, labada ugu muhiimsan waaya. Yurub iyo Maraykanka adduunka waxay mediaha usoo joogsan jireen intaas qanawaad, laakiin maxaa dhib u keenay hadda? Teknolojiyada casriga ee TikTok, Facebook oo jini xafriid, you name it, waxaad rabta sheeg. Israa'iil oo adduunka mediaha adduunka dhan iyada ay leedahay, mediyaha adduunka ka shaqeeya dhan yaa qanawaadka ugu caansan, TikTokaa ka adkaaday. TikTokaa adduunka dhan ku fadeexeeyey. Hal program oo Shiineeska lahaa ay ka khayleen America mamnuuc laga dhigay, Israa'iil mamnuuc laga dhigay TikTok. Waa sida aadan Ingiriis hadda Soomaaliya mamnuucaaga yahay, ninka dhegeysto la soo xiriira la dhahayo. Mediaha marka waxa waaye qofka ugu daran ee qofka ku dagaalamo iyo in dadka lagala dagaalamo maskaxda ama fikirka. Marka hadda Xasan Sheekh maray ayaga talo ka dhammaatay, adduunka dhan ku ceeboobeen, Ay rabaan inay hadda kula dagaalamaan Mayland, mentally inay kula dagaalamaan.
Way.
Cabdicasiis heshiis qaatay, warna u diraynaa.
Laakiin media hadda Digil iyo Mirifle halganka ay ku jiraan ee Mayland waa looga adkaaday ma is leedahay, mise weli way rooyin aragtida?
Maya, ayaga adag hadda, ayaga adag lana fili dowladda kula dagaalamayso dhan media fiican ma haysto. Universal naqraadis aw telefishinka qaranka, aw telefishinka qaranka maxay u samaysan shanaala ayaga leeyihiin oo propaganda u sameeyeen Universal? Universal maxay u raadiyeen? Shalaan kuu sheegi maano, Universal gabdhaha iska jecel musalsalaalka laga fiirsadaa inay propaganda kusoo xiraan musalsalaalkaas, laakiin telefishin qaranaa qabtaade haddii media kalaa samaysan kartay waxaa aaw intaasoo lacagaa ku bixisiye dad baraha bulshada ku joogaan ilaa China aad geysay baasabooro siisiye, maxay u shaqayn laayihiin? SMC maxay iskaga celin laayihiin wax ayagoo dhanba? It means dad professional ah ma u joogaan meesha. It means cid daawanaysa malaha beentooda. Waa la og yahay waxay sheegayaan dhan inay bog yihiin. Marka in this case waxa waaye media ma haysato Xasan Sheekh ku-xiisa, media waa ka dhinteen dhinacaas. They are below the zero la dhahaa. Dhinacaas waa ka dhinteen dhinaca media. Laakiin arrinkan oo mental warka ahne maalinay u fiicneed, laakiin maanta wax ma samaynayso. Mental war waa lagu kala tagay meesha. Mental war maalinay lahaayeen, mental war maalinay lahaayeen. Cabdicasiis marka oo Baydhabo isaga baxay, intay doorashadan waxaan samaynin mental war ay lahaayeen iyo hadalla iyo isku keenid dadka. Markaas wixii dila markaas Cabdicasiis meel waa laga dhici kareen, laakiin mooryaannimo wax ku samaysatay, dadkii yaa dishay, waxaa ka dhacay, waxaa ka samaysay, idiotka adig ku aaminaya kee waay? Marka mentalna ma ku dagaalami karta. Labadu waa ku jabeen marka.
Way.
Labada waa ku jabeen.
Maalintii shalay ahayd waxay iska soo jareen Salbalaarta Baydhabo joogta. Warbaahinta iyo dadka baraha bulshada ka hadlaaya, suxufiyiinta, war kale ma soo xigan kartaan. Warkaan annaga aan idiin dhiibno bes, sourcigaasaa isticmaali kartaan. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Taasaaba jibisay, taasaaba jibisay jabka lagu sheegayo, taasaaba jibisay, ayagaa is jibiyey.
Wallaahi saasay dheheen ciddii.
Ma Taas fiiri, fiiri, hadda fiiri Donald Trump isagoo mediaha laga adkay, haddana America dhexdiisa telefisyon waxaa furan oo ilaa futadiisa caynayso, ilaa naagtiisa waa celin waaye. Kiisana waa la fiirinaa, kana waa la fiirinaa, compare la suubiya, dadka waa la fasaxa. Haddaad ragnimo leedahay, xaniye leedahay oo leedahay professional editors, hala tartamaan mediayaalka kale. Laakiin kan ani kuu sheegay la sameynay, it means waxa waaye you are sifar below aad tahay, waa lagaa adkaaday.
Marka macnihii dhihidda shalay idaacadda si official wasiirkii amnigii Salbalaara wuxuu leeyahay Warka aan annaga sheegnay oo aan idiin soo gudbinay oo qura ayaa tabin kartaan, Baydhabo aa ka tabin kartaan, statekan wax kale ma tabin kartaan.
Waa isjibiyeen. Waa isjibiyeen.
Macnaheedu waa maxay?
Fake news oo suubiyey marka.
Macnaheedu waa maxay marka? Haddana saasay tahay in warkay sheegaan kuway usoo dhiibaan in la qaatana way rabaan, warkooda in la qaatana way rabaan.
May, aqoon Fiiri, adeer, marka inuu saas dhihinaa loo qaatay. Maxaa jira dheh? Adi waxaa diiday waxa waaye, maxay ahaydeen, challenge-gaa diiday maaha. Mar haddaad diidina adaa isjibisay, nin cabsanaya tahay. Keligee tarsama adduunka intee ka dhacday? Ii sheeg adi, adduunka ii sheeg adi. Ninkii kaa yeelaya waa keligii, anle garsoore ah, anle cayaaryahaanka ah, anle garoonka iskale. Adduunka meelay ka dhacaysa ii sheeg. Adduunka sida muu shaqeeya hadda? Waqtigaas waa dhammaaday. Adduunka waqtiga lahaa markaas, waqtigaas waa dhammaaday. Adduunka waxaa furan thousand of mediasaa furan. Telegram waa furan, waxaa furan TikTok, waxaa furan Instagram, waxaa furan Facebook. Intee ka qabanaysaa adi? Marka ereyadaas oo kale waxay muujinaysaa eerka jahligooda oo gaarsiisan yahay. Waktigan la joogo ninkii saas ku hadlaayo waa nin jaahil ah, waa nin nool 80-eedii iyo 70-eedii. Waktiyadan hadda waxaa loo baahan yahay inaad la socoto casra technolojiya, casriga technolojiya la joogaa. Maba dhihi kartidbo Adoo been sheegaysaa lagu soo duubaa, gurigaada lasoo duubaa adoo fadhisa.
Korneel Shariifow, hadda aan kula hadlaayo qaxa magaalada Baydhabo oo 10 jibeermay, waxaa hadda macnihii ciidamada Daraawiishta Maqaarsiib dowladda Maryland ku biiray 400 oo askari oo cusub haddana oo Baydhabo ka goostay. Macnaheedu waa maxay?
Hadda waxaan kuu sheegayo ibna. Hadda waxaan kuu sheegayo
Baasha way laba qaraxda Soomaan, 400 oo askariya hadda ku biiray hubaysan hadda.
Maya, Fiiri, laba shay aan kuu sheegay. Horta waxaa laba shay aan hadda sheegnay. Waxaan dhan media iyo mental haddii lagaaga badiyo, adoo taas haysanin haddaa ku darsata, haddana waxa waaye zero economic, zero economic. Mataqaanaa zero economic? Adiga hoolaa ii dirsanaya, ay qabanaya, lacagna ma ku siinaya, intee laga sarrifa ii sheegan. Dirinta Edovera meesha ka baxay maaho, waxaa ka baxay muxuu ahaay?
Ciidanka Baydhabo jooga 3 bilood lacag lama siinin, kuwa banaanka joogana waa loo sii kordhiyeyba, bariisna way cunayaan iyo geed.
Ciidankaas keliya miya? Waxa waaye dirinta Edovera waxaa la dhahaa waxa waaye duty iyo right iyo duty aa meesha ka baxay. Haddii qofka uu rightkiisa haysanin, waajibkiisa ku gudana. Ninka horta waa inuu og yahay waajibkan uu qabanayo xaqiisa intuu la eg yahay. Adi bishii shaqaalaha tahay, mushaharkaada og tahay, mushaharkaasi
Laakiin maxaa isku soo beegay qaxa gaari dameerada, bajaajta oo 10 jibeermay Baydhaba hadda iyo ciidanka oo ma arkaysa hadda ku biiraaya Maqaarsiib? Maxaa isku beegay 400-aa ku biirtay?
Simple waaye, simple waaye. Dadkii oo wax laga furan lahay oo la baadi lahay waa qaxeen. Yaa baadaysa adi? Faraha maa baadi?
Waay. Sidoo kale Ciidamada Maqaarsiib qorshooda waxaa weeye gurigii ila daraad ma arkaysa inta guri loo fuulaa ciidamo laga laayay, gurigii xabad laga soo rido, waxay dhaheen dad yow haddaba isaga sii gura guryihiin, haddii la fuulo annaga waa dejinaynaa dhulka, waa duminaynaa, ama iska diida.
Simple waaye.
Marka gurigii xabadna lagaga soo riday dhaheen, annaga Baydhabo inan badanaa u turi jirnay, gurigii xabad laga soo rido dhulkaan dhigaynaa, ogaada shacabkow, hana eedina intaasi waa turaynay. Ma saxan yihiin mise way khaldan yihiin?
Xaq waaye, xaq waaye, lanna guri ninkii ogolaaday in laga soo weeraro asaa dhibaatada u geystay ninkii gurigiisa la galay. Waa kuu sheego wahay dhibaatada ka dhacday ee ahayd Hargeysa oo khasabtay in diyaaradda loo kiciyo Hargeysa. Lanna waxa waaye SNM banaanka ka soo carareen.
Arrintan waxaan rabnaa cornel inaa cornel maadaama ta arrintan qofkii qarax sameeya waa argagixiso laysku shaabadaynaya Soomaaliya. Horta qaraxa dagaalka qayb ma ka yahay mise maahan?
Adi qarax haddii aad hub ku dagaalami lahayd samaysan karin, maxaa ku dagaalamaysa?
Sugbal, qofkii qarax sameeya, baabuur qarax macnihii ku dagaalama, ma arkaysa qarax soo geliya, kaasi ma Shabaab baa ma argaxisaa? Qofka ma inuu qori keliya ku dagaalamaa? Dowladda Soomaaliya dadka sheeganaya ama Salbalaar diyaaradahan oo wax sawira oo daroonka loo yaqaano xafladaha ayay ku xiraan qaraxyo macmal ah, markaasay shacabka ku duqeeyaan, ay ku qarxiyaan, iyagoo ma arkaysa baabi'inaya Digil iyo Mirifle. Marka Maqaarsiib iyaguna inay yuudiyo soo bixiyaan, ma arkaysa ay geliyaan xeryahooda, ma u bannaan tahay mise argixisay sidaa ku noqonayaan Maqaarsiib? Aan ku weydiiyey su-aashaas iga jawaab.
Argagixiso maxaa la dhahaa? Argagixiso waxa waaye dad meel nabad isaga fadhiya markaad qarxista adiga. Dad meel isaga fadhiya argagixiso tacriifan ilaa hadda waxa waaye tacriif saxa ma loo hayo ereyga terrorist. Ereyga terrorist tacriif cad ma loo hayo. Ereyga terrorist wuxuu noqon karaa markaad dad ku dishid xaqdarro. Okay, waxaad doonto u isticmaal, ama baabuur soo buuxi, ama adi ismiinay, ama diyaarad ku rushay, adiga terrorist tahay, ama dowlad noqo.
Marka diyaaradda wax Duqaynaysaba argixiso soomaan?
sida Maraykanka terrorist waaye. Argagixiso waaye. Haddaan kuusoo wada afkayga ka dafoosa, adi argagixiso waaye. Cid alla ciddii u isticmaasha hub noocis doona ha noqdo, dad rayid ah ama dad waddankooda degan ee ku weerara, terrorist waaye, argagixiso waxaasaa la yidhaahaa. Laakiin confrontaa jira, iska hor imaad jira. Waxaan rabaa isticmaala wax alla waxaan oo dhibaatada iga yareyn kara, khasaaraha iga yareyn kara, noocay doonaan ha noqdaan, waa inaan isticmaala, waa ii furan tahay, dagaalaan ku jira ileen. Yani hadal kale ma jiro meeshan.
Xeelad kastoon isticmaali kara.
Sida Sida Ukraine oo kale, macnihii xeelad kasta isticmaalaysaa oo isku difaaci karta. Marka waxaad leedahay Salbalaar uma bannaana inay diyaarado daroon ah qaraxyo macmal ay ku xidhaan oo dadka shacabka ay ku duqeeyaan oo maqaarsiib ay ku duqeeyaan, iyagana macnihii baabuur UD ah inaan la gelin.
Xeelad.
Macnihii waxaad leedahay mamnuuc maahan, labadaba way bannaan tahay, xeryaha waa la isweerari karaa.
Tacriifka oo terrorista ma soo galayo markaas. Meeshaas waxaa ka baxa waxa waaye ereyga argagixiso ah. Argagixiso waxaa noqonaysa adiga markaad u isticmaasho hubkaas barmageedada.
Shacabka.
Ha, ninkaas soo horjeeda, laakiin adiga hadda Maraykanka u dambeeya, Israa'iil wuxuu
Xataa nin shacab haddaa qori caadi aad ku qabatid oo aad ku cabsi gelisid innocent, argaxisaa tahay. Shacabka looguma talagelin in qori lagu taago, in la argagax geliyo.
Of course.
That is terrorism.
Adiga gacanta haddii ku hadidid waa ku dilaa wallahi, kawaankaasina terrorista tahay. Adoo qor u qaadan.
Ha, innocentiska protection waa in la siiyaa. Haddii innocentiska bastoolad ama qori ama midi aad ku cabsi gelisid, terrorista tahay, yes.
Af kale haddii ka hadidid, taa terrorista gashaa, argagixisaa gasha. Adiga waxaa tahay irhaabi markaas. Irhaab, kelmad irhaab maxay tahay? Cabsigelin waay, no af Carabi waay terror, irhaab, argagixis.
Marka Waxaa leedahay Digil iyo Mirifle way u bannaan tahay haddii guryahooda lagu gubayo, lagu dilaayo dadka ku duulay, haddii ay diyaarada ku qarxinayaan, iyagana in ay baabuuro UD xataa soo buuxiyaan, ay xeryaha ugu geliyaan, ay ku saaraan, way u bannaan tahay aa leedahay, argaxiso maaha.
Ninkas Difire dagaalkan kuu sheegay maano, khasaaraha ugu yar ay ku dagaalami karaan waa intaas. 100 wiil may gelinayaan oo qore barbax siinayo mise baabuurka u sahlan, kee u sahlan ay wax ku dhibaatana ku geysan karaan, dadna aaga dhimanayn, kee sahlan adaan ku weydiiyaan. Dagaala lagu jiraa, dagaalna waxaa laga fikiraa shay khasaarahaaga loo yareeyaa, sidee khasaarahaaga loo yareeyaa. Hadda fiiri, SNM markaan ku dhahay ida dhibaatada u geysta Hargeysa intii la gaarin dowladda Maxamed Siyaad Barre, sababta waxay ahayd waxa waaye waxay soo galeen magaalada dhexdeeda, guryahay xabad kasoo tuurayeen, meelay ku dhunteen, meelay galeen, waa shacabaa la xasuuq markay dhahayeen SNM ayagaa koos gareeyay arrintaas, lanna ayagaa dowladda la dagaalamayay. Ayagaa marka doorka inay kasoo carareen ay magaalada Hargeysa soo dhex galeen. Marka sababtaasaa keentay in diyaarada loo kacsado. Tan labaad, Maraykanka maanta ama shalay wuxuu aga digay, maalmaha aga digayay Israel ama Netanyahu iyo kooxdiisa, haddii aad nin raadinaysiin macnihiisu maaha 100 kaloo meesha taagan inaad dishiin. Argagixiso waxaan lagu shaabaday waa meesha ninkaa raadsanaysa hadduu sartaas ku jira, sidaasna ay degan yihiin 100 burimageede eh, ma wada dilaysiinaa la yidhi. No, taas joojiyaa la yidhi, guryaha aad duminaysiin. Marka argagixis la yidhaahaa nin kula dagaalamaya oo face to face dagaalaysiin oo aad joogtaan, maxay ahayd, furinta dagaalka, wax kastoo isticmaalo waa bannaan tahay. Wax argagixis la yidhaaha ma jirto. Laakiin argagixis waxuu noqonaa dad meesha iska cawaaya ama arday meel ama isbartiiba la fadhiyo inaad qarxiso, kaasaa argagixis la yidhaaha. Laakiin dagaala iskaga soo horjeednaa waa i tooganaysaa, anigana waxaa ii diidaya hubka aan isticmaal lahay miya? You are there, adaa terrorist markaas.
Waa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay hubka dhiga, ani keliya hub haysanayo Soomaaliya.
May, terrorist waa Xasan Sheekh marka.
Okay, kore.
Taas waxay cad feeri, hubka dhiga nafteeda waxay tahayba terror, cabsi gelin waaye. Haddii kale xoogan kaaga dhiga waa ku dilaa, taasaa argagaxisa ah.
Aniga besaa hub haysanayo yidhi, aniga qabiilkayga besa haysanayna, qabiilaad kale waa dhigaya.
Hubka Nabad ma ku keenaysa. Feeri, hubka dhigis lixdameydii dowladdii Aadan Cadde markay qabsatay, waxaa jiray dad badan oo bistoolada iska haystay, Hindi ha noqdo, Carab ha noqdo, Soomaali ha noqdo, dadka ganacsatada ah ama dadka seniorka ah ama gaashima ah, bistoolada waxay haysteen shaksi ah, bistoolada shaksi ah ay haysteen oo lishensaata ah oo ay sharci u haystaan dowladda siisay. Haddii bistooladaas xabad ay ka dhacdo oo qof lagu dilo, sababtaa la raadinaya bistooladaas kale, xabadaha xataa waa registration yihiin. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhalatay ayaa waxaa la sameeyey in nin kasta oo bistoolo lishensaata ah watay Oo dowladda u soo celiyo lishanza iyo bistooladaba volontaara loo celiyey. Nabadda annagaa ka shaqaynaynaa layidhi, nin dukaankiisa wax loogu dhimo, tuugadaa la iskaga difaacayo. Laakiin markay dowladda dhalatay, ay nabad dhalatay, sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad, bistoolada aabbahay anaa gacanteeda ku geeyey, aabbahayaa gacantiisa ku geeyey. Nin kastoo bistoolo watay, bistooladii iyo leesankeedii dowladdaa loo wada celiyey. Dowladdaa bistoolooyinka qaadatay. Hub shaksiyaa la dhahaa. Hubka shaksiga adduunka dhan waa furan yahay horta. Ilaa maanta la joogo, Sweden ha noqoto, meel kasta ha noqoto, Maraykan ha noqoto, Faransa ha noqoto, dad khaasaa jira oo loo ogolyahay bistoolada sharciga inay haystaan. Khaasatan weliba Maraykanka iyo dowladahaas waxaa jira isteedyo badanaa jira oo ta Maraykanka ka qaylinayo oo dukaano hubka laga soo iibsado ay jiraan. Hubkaas beeraley waay, ninkaa meel go'doon oo degan yahay, laba qori saddex qoriyaa loo ogolaya inuu gato. Laakiin hubka dhan gacantayda soo gelay, ammaankaagana ma sugaayo. Arsenalna waa joogtaa oo waktigay rabtaa madaxa laga madax jibinaan kugu samaynaa. Waxa waye calaamooyinka terrorista lagu yaqaano way kan asaa terrorista ah. Marka ninkii waxaas ku hadlay asaa terrorista ah. Waxaad dhihi kartaa hubka hala soo aruuriyo. Markaad nabadda waddanka up and down gacanta ku haysid, aad sugi kartid, aad mobile la dhicinin, aan askari isbaara isbaara jid kasta taala. Ninkan oo autistana qorigiisa wataa isku daaficina, isbaara iskaga daaficinahay. Kayna dhihi miya kan adiga kuu shaqeeya isbaarada lacag kuusoo aruurinay, shan qoriga wataa, waa toogana ninkii rabo. This is the hada huwa macnaha dhabta ee terrorista. Waa ninkii ku dhawaaqay waxaas, asaa terrorista eh, asaa raba inuu wax xabsi geliyo dadka.
Waay, Cornel Shariifow, magaalada Baydhabo dagaalkii ka dhacay Isniintii ee ilaa iyo hadda dhimashada ma arkayse kuwa Hawiye keliya ee Xamar laga soo dejiyey aan conform garaynay waa 370 oo meydad ah. Ma arkayse way sii kordhaysaa dhaawaca, laakiin waxaad moodaa inuu yar yahay. Xamar waxaa laga soo dejiyey 100 iyo dhowr dhaawaca. Shalay dhaawacyada waxaa booqday Jaamac Bambaluus iyo ma arkayse Aadan Madoobe, laakiin dhaawacyada qaybo ka mid ah waa loo diiday inay arkaan. Qayb keliyaa la tusiyey, qaybo waxaa ku jira aan la daawan karin oo jirkooda soo noqda ay yaabaysid, oo xataa loo diiday inay la kulmaan oo ay arkaan. Qaar shoog bay qaadeen iyagoo dhaawac fudud qaba ayaa haddana maskaxiyan macnihii ay shoogsan yihiin, waxay ku hadlayaan lama yaqaan oo isku dardarsan yihiin. Dagaalkaasi kooban ee 6 saacadood Baydhabo ka dhacay, maxaa laga fahmi karaa in dhaawacyada loo diido xataa in la arko Aadan Madoobe iyo Bambaluus? Shooggaasi maxaa keeni kara?
Waxaa waaye hadalkaaga aad sheegaysid waxaa ii rumaynaya fadhigan degdegi iyo waaran aan jirnay iyo waxaan iyo macnihiisa waxaas dhan waxay caddaynaysaa inaa waxaa sheegaysid wax ka badan ay jiraan. Ilan fadhi degdeg mala qaadan karo, warkaana ma lagu dhawaaqi karo hadday dhibaato jirin. Hadday ayaga gacan sarreyn lahaayeen say sheegayaan ama ay telefisyoonada ka sheegayaan ama Universal u kireysteen, maxaa keenay marka inaad fadhiisatiin oo waaran jartiin iyo waxaan jartiin iyo haddii dhuusada in lagu soo celino? Macnaha fadhigan Villa Soomaaliya iyo wareerkan ay haysta dhan waxaa keenay waxa waaye in dhuusada lagu soo celiyo oo dadkan xilfaha loo soo qaado, meelay ka bilaaban ay kaslaayihiin. Marka this waxa waaye proofka ayagaa isku caddeeyey marka inay soo jabeen. Fadhigan hadday u malaynayeen inay faa'iido u tahay, may jabay u tahay guul. Waxay beeninooyaan waxay Universal ay sheegtay. Ayagaa isbeeninooya dadkan mujeedadooda. Waxay beeninooyaan waxay telefisyoonada ay ayaga Casiis iyo kooxdiisa la xasuuqay. Haddii ayaga nimankaas la xasuuqay, maxaa u fadhiisanaysin markaa u daba socotay ood awoodiin inaad soo qabatiin oo xasuuqdiin? Maxaa keenayo waaran loo jaray, Interpol loo diro?
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay waxay isu beeninayaan inay dhaheen beebihii Qadar ayna siisay 2023-kan nalaga qabsaday ayaana lagu soo weeraray, haddana iyagoo dhahaya beebahan waa la madafokeeyey, waa iskhilaaf.
Waa ka cabsanaysin marka. Wax alla waxay sheegeen wax alla Waxay rabaan a sheegaan, waxaas dhan inay been yihiin waxaa caddeeyey fadhiga ay saaki fadhiyaan ama war ninkaan ay jiraayeen iyo waxaan ay samaynayaan. Waxaa caddeeyey inay soo jabeen, waxaas dhanna ay been ahaayeen, wax kama jiraan ay yihiin, waxa aadi sheegtana ay run yihiin. Waxaa caddaynaya fadhigan degdega ay qaateen. Daarood waa lagu eer sheeganaya mahane, Fadhiga degdega ay qaateen jabkooda waxa waaye jabka hadda i gaaray maahe, jabka igu soo socdo ka hortag waaye.
Okay, macnihii dhaawacyada qaar in la diido in la arkaba oo macnihii jirkooda aan la fiirin karin, Jaamac Bambaluus iyo Aadan Madoobe loo diiday, sababta maxay tahay oo shoog ay qaadaan? Maxaa ku soo dhacay bay kula tahay?
Fiiri, laba macnay leedahay. Askarta markii lasoo celiyo, dagaalka laga soo celiyo, inay diidaan inay qaabilaan madaxda wadankooda. Waa dhacday Israa'iil askar badan diiday inay la kulmaan, inuu arka xataa markii laga keenay Gaza meelahaas, inuu soo boqo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhig iyo waxoo dhan inay arkaan, askar badanaa diiday. Laba macnay leedahay taas. Waxa waaye midna waa dhaawacyo meel xun ka gaari, midna waa tan labaad. Waxa waaye askartaas waxay diideen dadkii hoogga u horseeday dhibaatada haysta, uga been sheegay ee dhibaatada haysta ayaga ay ka mas'uul yihiin, inay haddana madax u salaaxaan, igu sawir ku sameeyaan oy magac sumcad ku suubsadaan. Labadaas macnay leedahay askarta dagaalada loo soo celiyey. Mid waa foolxumo dhaawaciisa in la soo sawirin ama uusan fiirin karin oo la diida in la sawiro. Kuwaas waxaa laga yaabaa inuu si qarsoodi u arko.
Qaarkood Qaarkood lama arki karo macnihi yani jirka si xun.
Ayaga qarsoodi inuu arkaan, qaarna ayagaa diidayaba. Adaa godkan waxaan dhibaatada haysta adaa ii diray, adaana ii geey, haddana ma waxaa rabtaa inaad sumcad igu suubsato oo iska sawirto? Ha ii soo gelin, kuma arki karo. Dowladaha waaweynay ka dhacdaa, Faransiay ka dhacdaa, Israa'iilay ka dhacday, hadda dagaalkan ka socday Maraykankay ka dhacday, hadda askarta Iiraan lagu soo waxay leeyahay qarqarinayaan. Mana ma arki karna yiriin Blinken, wasiirka xarbiga iyo taliyaha ciidamada, bandulaha ciidamada iyo Donald Trump iyo inay noo yimaadaan iska sawiraan marna ma rabno, mana u socono, dagaal dambe ay noo diraan. Marka askartaa diidayso labadaas macnay yeelan kartaa: inay xaqdarra u joogeen meesha oo dhibaatada ay gaartay ay dulmi u tageen meesha oo runta soo arkeen inay meesha loo diray ay ahayd meel been ah, daalimnimona loogu diray. Mana rabaa marka ninkii dulmigaas u diray inuu haddana points ku qaato oo dadka tuso inuu soo booqday askartii dhaawac ah oo u ballan qaadayo daweyn iyo waxaas. Inta badan askartana diida ee dowladaha weynaya.
Midda shoogga ah waa la dagaalami jiray, laakiin shoogga maxaa keenay askarta inay macnihii?
Shooga fiiri, shooga waxaa keenaya waxa waaye, ma wixii laguu sheegay mise waxaa la kulantay waay meesha? Maaha wixii laguu sheegay iyo waxaa la kulantay. Shooga inta badan wuxuu ku dhacaa askarta kuwa Ciraaq ilaa haddaa la daaweynayo, 2013 saddexdii galay shooga ay soo qaadeen ilaa hadda la daaweynayo askarta Maraykanka. Qaarna dariiqaday homeless ku yihiin, isbitaalada in laga bixiya dariiqadii lagu dayay homeless waay, ayagoo kabtana ahaa. Kabtan waa taqaanaa Maraykanka. Shooga waxaa keenaya waxa waaye, marka hore waxaa lagaa dhadhicay meeshan saacada ma naga qaadanaysa, waa soo afjarina, waa soo qabanayna, hore u socda. Laakiin markii iska caabin culus kugu timid oo dhibaatada lagu geysto oo meesha waxa laguu sheegay iyo waxa aad soo aragtay, waa isdhiibaysaa, shoogaa qaadaysaa, maskaxdaa jug gaarayso, mentally u dhimanaysaa. Laakiin ilan afka markii laga hadlaayo waa wax kale, laakiin markii goobta uu tago oo qofku runta arko, shoogaa ku dhacaya, ama waa isdhiibaa ama waa soo cararaa, xerada kusoo noqonaa soo si nin waalan ah, sida nin waalan soo ah soo noqona.
Ugu dambayntii Cornel Ugu dambayntii, Cornel Shariifow, dadka marasta ka bixinaya Baydhabo oo ka baxaya hadda ka qaxaya, dadkaas way saxan yihiin aan leedahay Soomaaliya?
Kuwaasoo kalena waxa waaye. Khayr Allah kaa siiyo. Halo.
Amiin. Ku soco, Cornel.
Khayr Allah kaa siiyo. Waxa waaye digniin fiicanaa siisay inay meel sii daydaan intii waxaan ka dhammaanahay meelay kusii dhudaan inay tagaan. Waxa waaye jazaaka Allah khayr, khayr Allah kaa siiyo. Ayaga inay ku mahad celiyaan waaye runtii. Kuwa dil lahayna inay ku mahad celiyaan waaye, lana waxaa waaye aakhiradooda ka badbaadisa xataa kuwa dil lahaya.
Laakiin Qaar baa waxay igu dhaheen been baa sheegaysaa, ummadda dhibka ka dhaaf, adaa macnihi dadka macnihi cabsi gelinaya. Kuwaasi ujeedkooga muxuu yahay bay kula tahay, mise waxay rabeen shacabka in meesha lagu laayo?
Kuwa saas dhahay waxaa ahlu naar waaye, astaqfirullah alcadiim. Lanna waxa waaye qof bani aadam oy u jeedaan in ku soo socdo dil iyo kufsi iyo xoog, haddana ay yidhaahaan beenaa u sheegaysaa oo meesha lagu dilo, intay ka galayaan Ilaahay kuwaas?
Yani qorax may calacal ku qarinayaan.
Marka dadka Kuwaasi Dadka in la laayay rabaan sooma, shacabka inay dhammaadaan ay rabaan.
Adi Ilaahay intay ka gelaysa. Aad dhiigooday qayb ka yihiin, dilkooday qayb ka yihiin.
Boorsamidadii Waa la arkay xataa habeen hore markaan sheegay, subxiina waa lasoo weeraray. Hadda 48 dhimashada shacabka ay maraysaa. Marka yacni dad raba dadka in la dhameeyo iyagoo og in ay dhammaanayaan, fakashada dadkaanay diiday. Marka salbalaaray noqon karaan hadday rabaan soomaan, dadka inay dhameeyaan ay rabeen raxweynta.
Haa, naftaada ninkii badbaadiya mahadow kugu leh. Naf walaa ahlunaar waay, dilkaas qayb oo ka yahay. Wax alla wixii gaara, dhibaatada gaarta ninkii Xasan u ardabo ama propaganda u suubiyo, nin kastoo dhibaato la geysto, ninkaas dembigiisa qayb oo ka yahay. Xasan Sheekh, bal bilcaks Xasan asaa ka daran.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Shariif.
Sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Corneelku waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal.